Ciidamadii lanka tiragalay deegaanadan in amni shoo sugaan yaa kuma dayin. 10 kilomitr wali in roogtay Al-Shabaab. Ciidamada inta laka tababarona wali lan qaaday Dhuusmaraab iyo Aadan Yabaal iyo dhulka salan qaada meelo xaradii tiona 10 kilomitr Al-Shabaab in roogto. Wali intaas kusii dorana xaradaas agtiye meelo dadka laka dhibaateeya isbaarada taallo oo marna isbaaradaas xitaa koy ku qaadan galaan. Marka walbadan iyo wali ogaanay markii una xaalado bersho qiimaynay, feerini, una la hadalni, walbadan ogaanay oo un horaan noo qarsanaay. Wali fadaana dhalinyara wadankan isin ciidangan isin goron gaadan, isin dadkingan dhaartan in amni shay sugtaan. Wali lasin faday khawaarijna lala dagaalamo, isbaarana la qaado, lankasta oo shacabka Koonfur Galbeed dhibaawna ku qabataan. Walaahi hati ku dambeeyey wali laka dhimaday Koonfur Galbeed lanka usu oo shaqa ka jara gorolaha ku qaadadaw, maamul xumo laka suubiyaw, lanin ogolayna in usu mas-uul nagada meelo wal Soomaalinimada una weydiyahayno, una le weydiyahayno maayo dadka anugu weydiyahayno taasi aragahayna. Walaahi haddii ku dambeeyo wali lanaa waanan istaaga doognay Ilaahay idin shay saraakiishiis in nagadaan saraakiil reer Koonfur Galbeed, madaxda dowladdana niilaqabt, dadkii kaloo mas-uuliyiinta haayeenoo dowladda federaalka niimathalaya niilaqabt. Sarkaal kasta oo ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed wali rajeynaya inuusa nagada reer Koonfur Galbeed, inuusa nagada sameelo unkubata caqabado hati jar. Sarkaal diiday waaran maxkamadeed waluse ciidannimo ku ogeyna male, wala ciidannimada islan darsada ka shaqeeyawna ma'e. Sarkaalkaas wala in shaqeeyay sakala wali raalle ka iya wala markaas waaranka laha kusiiya raalle ka iya. Ilaahay idin shay wadankan unu leh mana malku gorgortamaw walaay USA kafay lahaada lahaay, walaay amni shay laka sugan lahaay, wala una diyaaran annagu inuunan dhimano isin shaleedin malsinka halaaya unuuna siina surnaadan insha Allah.
Guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, jimco wanaagsan. Qodobada casharka wuu adag yahay. Waxaan laxan saari doonnaa, aan ku warwareegi doonnaa hadalkan dhiilada leh, miisaanka culus leh, wasiirka amniga dowladda Mayland ka soo yeeray. Waa war aad u culus. Warkan sidee buu ku suurageli karaa? Taa iyadana waa la xamin doonnaa. Today waa cusub ayaa u baryey stateka Mayland iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan. Waxaan laxan saari doonnaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu rabo, iyadana diiraddaan saari doonnaa. Gaajaa dheer dalkii gaajada macnihii ka dilaacday, iyadana waan eegi doonnaa. Balse laakiin waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan daqiiqada ka hor soo qornayba, waxa uu ka hadlay maantay masaajidkii uu ka hadli jiray ee shuhadada ee ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya. Mikrofonka ayuu qabsaday, wuxuuna soo afuufay beentii uu soo afuufi jiray. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya goodi iyo cay ayuu meeshaasi ka sheegay. Wuxuu weerar ku qaaday nimanka ee mucaaradka sheeganaya, aad buu u weeraray maantay. Khudbaddiisii saacad way ka badnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa dadka Damuljadiid kamaradaha u haya, haddii aad xor tihiin, hadalkaasi masaajidka uu ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ha soo jarjarina ama ha qarinina. Haddaba hadday qariyaanna, khudbaddaasi ay qariyaanna, Xasan maantay waxaa weeye saacad ka badan ayuu meesha ka tanaagooday, mucaaradkana wuu weeraray. Xasan wax ma qarsan karo. Hadday soo jarjaraanna, waxay jarjareen oo ka maqan anaaba hadda kuu sheegaaya. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka gulihiisuu ku caytamay. Su'aal baan ku weydiinayaa: Beytullaahi in ma arkayse lagu caytamo shareecada Islaamka ma qabtaa oo diinta Islaamka ma ogoshahay? Midda labaad, madaxweynaha Soomaaliya xafiis male miya? Villa Soomaaliya macnihii brotocool male miya? Warfaafin male miya? Wasiir warfaafin male miya? Macnihii isaga 24 saacadood markuu dan leeyahay masaajidkaas keliya inuu ka soo afuuftamo waay, muxuu macnihii warbaahinta ugu yeeri la'yahay xarumaha dawliga ah? Qodobadaasoo dhan waxaa weeye waa waxaan meesha saari doono. Khudbaddiisi marka waxay la xidhiidhaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud waxba igama dambaynayaan. Haddaan kuu soo koobo, kollay khudbaddaasi waad arki doontaan. Haddii lasoo jarjarana, dee anaaba hadda kuusii sheegayba.
Ha haddii aan la soo jarjarina waxaan kuu sheegay baad ku arki doontaa. Marka haddaba aviso waa qabtaa, waad og tahay Soomaaliyow, way soo jarjarayaan, ani waa oga. Madaxweynaha wuu soo caytamay, habeenna meeluu u hoydaa cabsi daraaddeed. Haddana maantay ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo ciidankii hore ee meesha joogay intoo laga beddelay, qabyaalad looga beddelay, kuwo cusub uu madaxtooyada keensaday, kuwiibaa haddana laga sii shakiyey oo nin wax tooganaya ama qaraxyo samaynaya looga shakisan yahay. Ilaa hadda baarisaa socotaa laleeyahay villadii daba iyo dacal. Macallinka lugeeya, marka ma ka soo saari kartaan Villa Soomaaliya? Waa maya, kama soo saari kardhaan. Weli waan ku jirnaa annaga, weli dhexdaan ka taaganna. Laxamadu way culus yihiin, dalkan meel kale u socdaa. Soomaalida alcmuum waxaan u sheegi lahaa, Soomaaliyay geeri u diyaar garooba. Haddii macnihii dad wax garanaya aad tihiin, hubka qaata oo ma arkaysa meeshaan waa la isdili rabaa. Laxanka aan kuu saari doonaana ka fahmi doontaa, mana buunbuuninaayo, waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Sheekadu way culus tahay. Waxaan u gudbaynaa stateka Maryland aan ka hormaraya. Dowladda Maryland maanta way hadashay, ama saacadihii ugu dambeeyey ee xalay shalay way hadashay. Waxay tagtay belayska gaarka ah ee ciidamada degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada iyo dhulkan. Tartiibahee fayraska tartiiba, maanta casharku waa adag yahay, anaa og. Tartiiba. Hadalka uu jeediyey wasiirka amniga dowladda Maryland oo ka culus sidii hore, wuxuu sheegay Soomaalinimada annaga keliya raadine ee ma arkaysa macnihii cid Soomaalinimo doonaysaa ma leh. Meeshaan ciidamo waxaa jooga, ma arkaysa, saraakiishooda aan u dhalan deegaanka. Dhibaatadana meeshaasay ka soo fulaysaa. 10 kilomitir meelay u jirto Belidoogle ciidanka deggan ee, ma arkaysa, special forceska ah, yacni Shabaabaa jooga. Haddana deegaanadan ciidamadii u dhashay ee la tababarayna inta lagu tababaro ayaa la qaadaa, waxaa la geeyaa Ceeldheer iyo Galgaduud iyo Hirshabeelle iyo Galmudugaa lagu daadiyaa. Meeshaasay Shabaab kula dirirayaana la leeyahy. Marka Soomaalinimada naloo sheegayey iyo xaqiiqadeeda waan ogaanay in wiilasheenna hubka laga dhigto, qoryaha laga dhigto, annaga deegaanadeena lagu soo weeraro magaca dowladnimada Soomaaliya. Sheekadaasi waa ay dhammaatay buu yidhi. Qof baa hooyo caynaya, qofka hooyada caynaya Sumayo Bashiir ayaa la yidhahdaa. Adoo hooyo ah, ilaan dumar baa tahay, haddaad hooyo caysay, ma arkaysa, meeshaan daaqad kuma lihid, joogis kuma ahaanin. Hooyana waa difaacaynaa, aabbana waan difaacaynaa, annagaa meesha ku matalaynaa. Marka daaqadan ma daawanaysid biidni Illaahi baari. Qof waalid caayey, qofkii wax isku haya taleefonkuu soo qabsanayaa, macnihii siyaasaddiisa meeshaan buu ka sheegayaa. Aniga xataa wuu cayn karaa, wax dhibaataa male. Aniga adi Ingiriis baan ahay, waxba iskama kay bedelayo marka xaqiiqada ay timaado. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, wasiirka waxa uu tilmaamay deegaankan in dadka u dhashay keliya saraakiil ay ka noqonayaan. Haddaan soo ururiyo, aan laga yeelaynin dad aan u dhalanin inay saraakiil ka ahaadaan, oo dadkii waaranka maxkamadda ay goysay isbaare in lala dagaalamo ay fuliyaan diiday in isbaarada ay la dagaalamaan, inay isbaaradu iyaga ay la qabaan ayaan u qaadanay. Waxaa garab taagnaa taliyaha balayska stateka Maryland oo ma arkaysa Cabdidheere, waxaa garab taagnaa guddoonka gobolka Shabeellada Hoose. Shabeelladan Hoose cidda iska leh la garan waayey oo ma arkaysa macnihii qof walba sidii dalac bilaash canjeelo uu soo qabsaday uu ku daardaaranayo oy kala noqotay. Horta cidda iskale inaan kala ogaano waayuu yidhi. Ma ka gorgortami doonno, wadahadalka ma geli doonno. Arrinkaana waxaa isla qabuu yidhi dowladdeenna iyo weliba inta federaalka nagu matalaysa. Ma dhihin dowladda federaalka, inta federaalka nagu matalaysa. Meeshaasi laxan bay u baahan tahay. Macallinka lugeeyow, stateka Maryland ciidamo federaal ah iyo ciidamo daraawiishaa jooga. Daraawiishta dowladda Maryland baa soo magacaabata, ee federaalkana dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihii u taliya. Haddaba saraakiishan tirada badan ee meesha joogaa sidee ayaa looga qaadayaa oo kuwa deegaanka loogu magacaabaya? Ma dowladda Maryland Lafta Gareen uu hogaaminayo ayaa askari federaal iyo sarkaal federaal bedeli kardha oo soo magacaaban karta? Say ku dhacaysaa? Adigu taasaa isweydiinaysaa. Marka waay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way duntay marka hore. Hadda carruur uma sheekaynaya aniga. From now dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way duntay.
Dowladdii Cabdiqaasim ma taqaanaa markii Imbagaati imow la dhahay yaa Cabdalla Deerow ay ka tegi jireen, bartaasay taaganta horta dowladda. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud markii xukunka soo fuulaayay laba ajanduu lahaa, taana laxan baan ku dari doonaa. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa in stateka Mayland, gobolka Shabeellada Hoose, uu ka soo gooyo gobolka Banaadir uu ku daro. Waa wixii uu ku soo koray kursiga, Hawiyena ay ugu olololeeyeen, Habargidir ay ugu horrayso. Laakiin taag buu u waayey. Sababta uu taagta ugu waayey maxay tahay? Dadka way soo jeedaan. Say u soo jeedaan? Ciidamada Soomaaliya 90% Xamar waxaa jooga Raxweyn. Waa gobollada marka la fiiriyey waxa ka dagaalamaya waa Raxweyn. Dhammaantoodna waxay indhaha ku wada hayaan Shabeellada Hoose, statekanay fiirsanayaan oo shalay laga kala gooyey. Haddii statekaasaa wax yar loo dhimay la yidhaahdo, goysmo gobol iskaba dhaafe, Ceeldheer midka jooga wuu soo lugaynayaa, Shabaabku arkana sankay ku soo dhufanayaan, xabaddana bartaasay ka bilaabayaan mar haddii dhulkooda ay soo gaaraan. Bahashana 180 digrii ayay iswareejinaysaa oo ma arkaysa macnihii gacantaa la isla gelayaa. Tijaabadaasna Xasan wuxuu soo qaatay markii Baraawe oo 80 wiil Xasan Xirkay uu hogaaminaayo saraakiishii Hawiye macnihii markay weerareen madaxtooyada, macnihii madaxa la jebiyey. Taasaa tusaale u noqotay markii si kale loo xallin waayo magaca dowladda iyo maxkamadda lasoo diray aad ogeydeen. Bahasha 180 digrii bay iswareejinaysaa. Marka maadaama ay sidaasi tahay, Xasan qorshahaasi waa uu lahaa, laakiin waa uu ka guuray. Now ma ogtahay wixii hadday soconayaan ninka mooryaanka waxbuu kugu dayaaya, haddaysan shaqaynayn uu ka gudbaaya. Xasan Sheekh Maxamuud murdad baa u qasan. Murtad kuma dhin, murdad. Murdad bah la yidhahdaa jira oo aad u xanuun badan oo afka haddii la geliyo kulul. Murdadka u qasan waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud maanta Puntlandaan weerarayaa, Kismaayaan weerarayaa, Baydhabaan weerarayaa, Shabeellada taag uma haayo. Siyaasaddiia waxay ku noqotay mindhicir gacan fara ka batay oo kale. Mindhicirka macnihi gacanta uu ka badanyay, inta ka qabo, inta ka qabo, inta. Xasan wuxuu ku soo ururay yaa kursigan sideen ku joogi karaa? Shabeellada Hoose taag uma haayo, Lafta Gareen taag uma haayo, waa laga adkaaday. Sanad iyo baraana soo haray, wakhtigii wuu soo koobmay. Sidee extension aad ku helaysaa, aad ku joogaysaa macnihii, ama doorasho qofii coda afar xaafadood aa ugu qaban kartaa si sifa uu ku joogo bes? Xasan intaasuu ka badin la'yahay, meeshaasuu ku soo ururay. Intaasi waad iga haysaa waay. Maadaama ay sidaas tahay, marka stateka Maryland wakhtigooday la gaadeen, sanad iyo barbaa u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Shabeellada Hoose jooga saraakiisha xukunto oo Hawiye ah, Islaam Allahu Hawiye yaana nabin, Hawiye haddaan dhaho dulmiyaanba ka gelaya, oo saraakiisha u badan 80% ama 90% Habargidir. Abgaal baa soo labeeya, laakiin Abgaalka xataa wuu ku yaryahay. Guutooyinka meeshaan degan, hadday tahay guutada toddobaad fadhida Afgooye ilaa iyo Wallaweyn, hadday tahay guutada lixaad fadhida Baraawe ilaa iyo Laanta Buura, hadday tahay macnihii guutada Gorgor, hadday tahay guutada Danab oo ma arkaysa macnihii ninka Sacad taliya uu ka yahay, yacni markaad u fiirsatid ciidamada gobolka Shabeellada Hoose joogaa oo federaalka ayaanu matalaynaa dhahaya, Hawiye haddaan dhaho waa ku dambaabayaa, dembina igama soo gaaraye, ilaan Habargidir waa Hawiye. Habargidir baa 80% 90% ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidirna way kala dhaqaaqeen. Xasanna tiisaa haysata. Ugu dambayn Xasan wuxuu ku soo biyo shubtay: staydow Maylanow, waxaa rabtid samayso, aniga taydaa ay haysata keliya, macnihii meesha aan joogo ha igu dhibin, dhib dhib ha igu darsamin, dhib dhib ha igu darin, baloomika kale le iga dhaaf. Laakiin jacayl uma dhahay Xasan, laakiin danaa danta waa seeto. Xasan waa laga adkaaday, wuu soo ururay odayga. Aan isbadbaadinno siyaasad la yidhaahdo ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Raxaweyney waan idinku dayay, waxba waa idinka qaadi waayey, caradaasaa ka badan tihiin. Ciidanka AMISOMta ah oo Habargidir guryaheeda marka la duduminayo aan isticmaalo adinka weeye oo dheg la qabta aan lahayn. Waxaan haddaan isku soo jeediyo Shabeellada Hoose haddaan sheego, waxaa weeye villadaaba la iigu soo gelaya.
Abgaal keliya igama difaaci karo ninkan, nimankan Itoobiyaanka la socda. Sidaasi awgeed dowladdan beenbeenta ah hadda macnihii Villa Soomaaliya ku warwareegsan oo habeenna meelba aan u hoyanayo oo aan cabsanayo, maalinba god aan ku hoyanayo, inta yar ay ku joogto oo la dhihi karo ciidan daacada waa Digil aw Mirifle. Sidaasi awgeed stateka Marylandow aan iskala aan macnihii let bygones be bygones, aan kala badbaadno. Adinka hawshiina qabsada, anigana hawshaydi macnihii maamul goboleedyada dhibka ay igu hayaan macnihii idinku safka hor ha iisoo gelina, because miisaan baa leedihiin. Xasan Sheekh Maxamuud tabartaa reebtay, siyaasaddaasuu qaatay. Waay, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya waa Xasan Sheekh. Marka saraakiishan aan u dhalan gobolka Shabeellada Hoose oo statekan jooga, waarankii maxkamaddana diiday, isbaarada inay qaadaan la dagaalamaan diiday, oo iyagu gacan siinaya oo isbaaristayaasha qayb ka ah dowladda Maryland, hadday dhahday sarkaal aan u dhalan deegaankan kama talin doono, siday ku beddelaysaa Maryland? Xasan ilan raalli kama aan saraakiil Hawiyaha in la beddelee. Stateka Marylandna taliyaha guud ee ciidamada ma ahan Lafta Gareen, taliyaha guud ee ciidamada ma ahan oo macnihii sarkaal federaalka intuu soo magacaabo macnihii kuma bedeli karo sarkaalkan kale ee Hawiyaha jooga Shabeellada Hoose. Say ku dhacaysaa? Istaraatiijiyadda iyo siyaasadda taalla oo macnihii saraakiisha deegaanka aan u dhalan meesha looga qaadayaan kuu sheegaa. Marka Xasan ha ka qaado ama yuusan ka qaadin, looma joogo. Stateka wuxuu leeyahay ciidan daraawiisha oo uu dhistay oo 70,000 oo ciidan lagu qiyaaso. Saraakiil buu leeyahay lasoo tababaray oo deegaanka u dhashay. Biimaal ha noqdo, Hintire ha noqdo, Duubano Digil ha noqdo, Digil aw Mirifle ha noqdo, waxaa rabta sheeg adiga. Dadka deegaanka iska leh saraakiil loo tababaray oo daraawiishaa joogta. Stateka wuxuu soo magacaabayaa saraakiil, wuxuu saraakiil u soo magacaabayaa oo stateka ah oo daraawiishta ah, wuxuu u soo magacaabayaa xeryaha kuwa federaalka ay ku jiraan oo aan u dhalan deegaanka ay xukumaan. Saraakiishaasi ayaa sarkaal lagu soo dul magacaabaya. Ade Xasan Sheekh maku soo magacaabino? Guutada toddobaad ma joogtido? Xeradaada soo kuma jirtid? Baydhabana waxaa laga soo magacaabayaa sarkaal deega isla meesha aad ka talisid ka talinayo. Waxba yaanan macnihii lagu warwareejin hadalka, sida macnihii lagu xallin rabaan kuu sheegaa. Guutada toddobaad haddii xere ay ku leedahay Wasmaxun meesha la yidhaahdo, Wasmaxun waxaa loo soo magacaabayaa sarkaalka Hawiye meesha jooga, sarkaal kale oo Digil Miriflaa loo soo magacaaba, Baydhabo laga keenaa. Laakiin iskama socday, ciidan buu wataa. Muxuu odhanayaa? Xeradaa soo dhaafina, maamulka gudaha annagaa leh. Xero federaal ma tahay meeshaan? Ahaa, ma soo dhaafi kartid sarkaalow, ku jir meeshaada, meeshaan anaa ka taliya. Yaa dhahaya? Sarkaalka Baydhabo laga soo magacaabay wata ciidamada daraawiishta ah oo ma arkaysa macnihii deegaanka iska leh, iyagaa xoog leh. Taasaana tusaale kugu filan in wasiirka amniga dowladda Maryland Xasan Cabdiqaadir uu u tegey, ma arkaysa, ciidamada bilayska gaarka ah, khudbadaasna u jeediyey. Labay marka noqonaysaa: sarkaalka aan u dhalan deegaanka, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, xeradaada gal baa laleeyahy. Ciidan awood badanna waa la duldhigayaa. Statekaa soo qortay, soo diray sarkaalkan, ku ekaaw xeradaada, amniga annagaa suganayna, annagaa ku shaqale bannaanka. Adi xuduudaad leedahay sooma? Xerada joog, xeradaada kuguma imaanayno. Haddii xeradaada ma soo dhaafi kartid la yidhahdo, labay noqonaya marka: inuu meeshaas isaga jiro, maskiin uu ahaado, la maamulo buul isagoo ah, ama inuu iska baxo. Ilaan sarkaalkan awalba 200, 300 meesha uma joogin, dhac iyo isbaaro iyo boob iyo dhulqabsashuu u joogay. He cannot stay, ma istaagi kara. Marka macnihii haddii mooryaantii isbaarada dhiganaysay, foofkay foofayeen, ee macnihii baabuurtay baadayeen, wixii oo dhan haddii lagala wareegay, dhulkii ciidamada lasoo dhoobay oo la yidhi xero federaal ma taha, federaal ma rabno, xeradiina ku jira, laakiin shaqada annagaa iskale gudaha. Stateka saasuu u dhisan yahay, federalismku waa sidaas. Meeshana hadal maana, awood baa taalla. Haddii kuma ekaanayna ay dhahaan, waa sidii la rabay, xabaddaa la isku lisaaya. Marka xabaddana waa tan ay u soo diyaargarowday dowladda Maryland in ay dagaalantay diyaar u tahay. Haddii xabad ay dhacdana, bahasha 108 hadday qabiil noqotona, wayba uga baxdaa, wayba ugu baxdaa Raxaweyn. Waxay raadinayeen 30 sano waay. Ha ilaa Xamaraa la isku dilayaa.
Haddii dowladnimo ay noqoto, ya tii Baraawayba ka baqeen. Hadday dowladnimo noqotona, Xasan taag iyo tabar uma hayo in, ma arkaysa, macnihi hal askari oo kale uu soo diro. Beerka jantaya xaydha jeeliya, meesha kaftan ma yaal. Marka beerka jantaya xaydha jeeliya, Habar Gidir marka iyadu baraha bulshada maka leedahay Shabeellada Hoose Xasanaa naga soo saaray, annagaa saaranay. I can't power uu dhihi jir ninkii heesay I can't power dhan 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 dhan, I can't power dhan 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 dhan. Xooggaasi intee laga keenaya? Ciidamo maa diyaarsan? Aniga ku sheegi maayo, 5 bilood aysa ku sheegin. Way ka go'an tahay, waa la isdal saaray budgetka, wax walba, ciidamada waa diyaar. Ma arkaysa jidkayna kusoo jiraan. Askari Xasan Sheekh naga bedel la dhihi doona ma jiro oo aan deegaanka u dhalan. Sarkaal deegaanka aan u dhalan oo Xasan naga bedel la dhihi doonaa ma jiro. Isagaas ama uu joogi xeraduu joogi, garaamkuu cuni, ama sarkaalka isagaa iska soo baxay. Laakiin isagoo taagan saraakiil deegaanka u dhalatay baa lasoo magacaabaya oo stateka ah, iyagaa shaqadooda qabsanaya. Hadday soo baxaanna xabad baa laisla geli, haddii aysan soo bixin ay ku ekaadaan cunaqabata. Haddii la rabana xeradaab lagu hareeraynaya, ma soo dhaafi kartaan, meesha ku xaarxaara, ku dhuusdhuusa, ku kaadkaadiya xeradaasi 20-ka mitir ah. Intaasi waxaa weeye sharaxaad kuugu filan sidee dowladda Mayland saraakiisha aan deegaankan u dhalan ay ku soo saari doontaa, Shabeellada Hoose ay kaga soo saari doontaa. Waxaa weeye casharka adag macnihii sharaxaaddiisi waad haysataa, email ku soo qaban doonaa. Waxaan u gudbi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa? Ma doorasho qof iyo cod buu doonayaa? Warka haddaan soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda ma doonayo. Doorashadan qofkii codka ah afkuu ka leeyahay Xasan laba waxyaabood labadaba aan u shaqayn doonin oo ku soo noqonaya ayuu ka shaqaynayaa. Laakiin waa nin doqon ah oo mayal adag, macnihii mara ku dheg ah. Waxaasaan rabaa hadduu yidhaahdo, macnihii yacni ma xishoodo, ma yaxyaxo, laakiin wuu cabsadaa. Markuu cabsado, sida hadda Shabeellada Hoose waa laga dhigay, dadaa ka dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Baxaa la yidhi qorshihiisii buugga ugu qornaa markuu imaanayay dantaa u run sheegtay, uu ka gudbay. Let bygones be bygones uu yidhi. Hadduu kari karana uu ku marsiin lahaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud labada ajando oo leeyahy waa maxay? Labada ajando uu leeyahy waxaa weeye doorasho qofii cod ah oo beenbeen ah inuu dadka yidhaahdo ah dalkan inuu afgembi dalka Soomaaliya la leeyahay afgembi inuu ku qabsaduu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma u suuroobaysaa mise uma suuroobayso? Uma suuroobayso. Waaya, afgembigan ma isagaa soo alifay mise waa soo loo alifay? Isaga sooma alifin, waa loo alifay. Yaa u alifay? Geele ayaa u alifay. Casharay ilka waa la caddeeya, been lama quuto. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya wuxuu ka dhigayaa wiil uu dhalay oo ma arkaysa dibadda uu ka keensaday oo hadda uu ka dhigtay sekuuridka madaxtooyada ama madaxweynaha. Wiilkaasi Cabdilfataax in la yidhahdaan u maleeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u xiray darajada gaashaanle, mar dhowna jenaraaluu rabaa inuu u xidho. Ninka biciidyahanka ah oo hadda ma arkaysa macnihi Daaroodka ku matalaya taliyaha ciidamada lugta, ma arkaysa macnihii saacaddan la joogaba wiilka Xasanaa taliyaha lugta ah, laakiin warqadda keliyaa dhiman. Hadda aaway awood qaybsigii? Sidaasaa isweydiinaysaa. Sanad iyo bar hadday soo hadho awood qaybsi ma jiro, nin walba lugtiisa meeshay gaadho waay. Waxa la yidhaha awood qaybsi waa sheekadii USC. Ha, ciddii la dardari kara waa la dardari, wixii shaqayn karaa shaqayn, mari ku dheg baa la noqon. Awood qaybsi waxaasi waa dhulka intuu nabad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa taliyaha ciidamada lugta markuu ka dhigaayo, waxaa baal guuraya in ciidamo qarsoodi ah uu qoranayo Xasan oo qabiilkiisi ah.
Xataa Hawiyaha kale uu aamini waayey, kuwaasoo macnihii baabuurta cabdibilayaasha ah suug loo saaraya sidii Liibiyaanka, dowladdana aan ka tirsanayn. Ciidankaasi maxaa loo diyaarinayaa? Waxaa loo diyaarinayaa afgembiga, macnihii in uu ku qabsado Soomaaliya. Waay, intaa maxaa sii dheer? Waddanka Jabuuti diyaarado daroon ah oo macnihii magaca laysanka Jabuuti loogu soo gaday Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Geela keenay. Diyaaradaha daroonka ah haddaan kuu fasiro, kuwa 3da kilomitir wax ka duqayn kara iyo waxay isugu jiraan iyo kuwa isqarxiya, kuwaan hadda Iiraanka uu soo saaray Shahiid loo yaqaano ayaa loo soo gaday Xasan, iyo hub tira badan ayaa loo soo gaday. Ma hadda kadib aa la soo gedi doonaa? Maya. Hubkaasi waxaa laga soo iibiyey waddanka Ruushka, waddanka Shiinaha iyo waddanka Iiraan ayaa laga soo iibiyey dayuuradaha daroonka iyo hubkaba intaba. Hadda Jabuuti bay yaallaan. Hubkaasi Xamar in la keenaa la rabaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan afgembi uu ku qabsado. Geelaa qorshahan wata. Waa yahay, doorasho waxa la yidhaha ma jirto, yaan been laguu sheegin. Ee ayaan dhoweyd hubka mar hore in la keenaaba la rabay, saacaddan macnihii Xamar inuu soo gaaraa la rabay ayaan dhoweyd, laakiin yacni tuuganimo in lagu soo geliyo, maadaama international community-ga ay eegayaan hubkii la keeno ay dhahaan inaan kontaroolnaan rabnaa, cunaqabataynta waa laydinka qaaday, askarta la siinaayo lambaradii, taa iyadoo laga cararayo waa kan hubkaan hadda laga soo geliyey Caabudwaaq. Marka hubkan Caabudwaaq macnihii ay bililiqaysteen Mareexaanka oo Xasan uu watay baa fashiliyey. Hubkaasi haddii uu toos u soo geli lahaa, kanna waa la soo marsiin lahaa, Berbera laga soo dejin lahaa. Marka hubkan hadda Mareexaanka uu qabsaday inuu Berbere ka soo degay saan kuu sheegaay, tanaa daliil kugu filan. Fiiri hubka hadda China iyo Ruushka iyo Iiraan laga soo gaday, macna diyaaradaha daroonka, daroon waaweyn maan ya iska jir, daroonada yaryarka ah oo macnihii 3 3 kilomitir macnihii wax ka duqayn kara oo kale waay, ee daroono waaweyn maahan. Daroonadaasi iyo hubkan macnihii Jabuuti in Berbere la keeno, haddana Berbere laga soo gudbiyo, la soo geliyaa la rabay, laakiin fashil waxaa keenay, ma arkayse, kuwii Caabudu Waaq lagu qabsaday. Hubkaasi iyo daroonadaasi waa la soo iibiyey, Geelaa soo iibiyey, magaca Soomaaliya lagu, magaca Jabuutia lagu soo iibiyey, Xasanaa loo soo iibiyey, waxay yaallaan Jabuuti. Xamar in la keenona qorshuu yahay sanadka iyo barkaan aad u jeedid. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu isu diyaarinaya. Xisaabta mar hadday sidaas tahay, marka Xasan afgembiga ma u shaqaynayaa? Doorashada qof iyo cod horta ma u shaqaynaysaa? Ma u shaqaynayso. Maxaysan ugu shaqaynaynin? Xaggee sanduuq la dhigaa? Isagana wuu og yahay meesha u socda. Waxaa weeye sanduuq lama dhigi karo, seeje lama dhigi karee, sakanada ugu dambeeya ayuu rabaa tuuta inuu xidho, uu yidhaha Shabaabaan la diriraya, iyadoo Shabaabkana askartiisu ay tahay. Ma Shabaab annagoo la dirirayna ayaa doorasho la qaban karaa? Waxaan rabaa one year, 2 year extension, copy from Shabaab Farmaajo. Extension markuu yidhaahdo, askarta ayaa toos uga hor imaanaysa. Cid kale marka laga yimaado, wuu guulaysan lahaa ama wuu guulaysanayaa Xasan haddii askarta u gacan furnaado, laakiin Xasanka waa baqayl, wuu gacan adag yahay. Dhaqaalihii oo dhan wuu xaraystay. Xamar heer waxaa la gaadhay habeenkii jikada qoys dheriga u saaran yahay ama digsiga in loo dhaco, cuntadii oo dabka saaran qoyskii sugaaya cashada in laga dhaco oo qori lagu qabto. Sidaasay maraysaa gaajada. Dhaqaalihii iyagaa urursaday, bini aadamkii bay lacag ka sameeyeen, nool iyo moodba, isagoo dhintay iyo isagoo nool. Qubuuraha lafaha 5 sinti xataa way dhaafi kari waayeen, wax ay reebeen male. Dhaqaalihii marka iyagaa gurtay. Haddana saasay tahay, ciidamadii gaajuu ku dilay, wuu bahdelay, wuu baabi'iyey. Askarta marka ciil bay u qabaan. Teeramkii hore iyadoo 11 bilood ay ku lahaayeen Farmaajo mushaarka uu siiyey markuu yimaaday. Hadda nin gacan adag waa Xasan, nin gacan furan ma ahan, nin wax dhiiba. Haddii ciidamada hadde macnihii uu qasnadaha u furo oo ma arkaysa uu ku harqiyo, markaasi sanad extension ah si dictaatoriyadda somehow ay ugu shaqayso way ahaan lahayd. Laakiin Xasan aan aqaanaa waa bahal macangeg ah, gacan adag, jaraynaysa gacantiisu xaqa lagu leeyahay marka uu dhiibayo xataa wax aan ka bixin, ma arkaysa macnihii. Haddana wuxuu ku dhega marya ku dheg ah waxaas inay fulaan ka go'an. Afgemiga ma shaqaynayo. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynaya.
Maxay marka sameeyeen inay afgembi u socdaan? Sheekh Cali Wajiis maanta waad aragtay dastuurka ka warran qof iyo cod marka la okay waayuu yidhi dadka codkood inay dhiibtaan. Ani 60 iyo dhowr sanaan jira, weligay ma codaynin. War wuxuu ku soo gebagabeeyey uu leeyahay haddii dowladdu Shabaab dagaalkeedu ay gasho, de shacabka iyagaaba ugu daraayo. Waa nimanka siyaasadooda ma qarsan karaan. Macnihi haddii dowladdu ay macnihii shacabka haddii ay isku macnihii dowladdu ay Baraawo xorayso, Marka xorayso, inta xorayso, intaa la jabo Hirshabelle, Galmudug, dowladda shacabka iyagaaba ugu daraayo 2 ama 3 sano hadda doorasho macquul maan iyagaaba dhahayuu ku yidhi. Wuuba kuisii sheegay Cali Wajiis, wax badanuu kuu sheegay. Waay isla qodobkaasi qof iyo codka nafsadiisi in diktaatoriyad loo socdaan kuu sheegaya. Maxay soo saareen? Sharci hindisa sharciyaday soo saareen. Hindisa sharciyeedkaasi waa maxay marka? Intaan kaaga akrinaya fiiri. Cidda loo jeeda adaa sheegi doona markaasi, cidda loo socdo adigaa sheegi doona. Fiiriya hindisahaasi sharcigaa sidaanaa ku qoran. Xoogoo dulqaata. Qodobka 36aad, shuruudaha doorashada madaxweynaha, waa hindisaha la raba hadda baarlamaanka in la horgeeyo. Kow, musharaxa jagada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalku waa in ay buuxiyaan shuruudaha ku xusan dastuurka federaalka Soomaaliya. Musharax kasta ee u tartamaya doorashooyinka madaxda heerka dowladda federaalka waa inuu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku noolaadaa ama ku noolaadaa weeye muddo 2 sannadood ka hor musharaxnimadiisii. Yaa loo jeedaa? Farmaajo kan ay ka cabsanaya ma yahay mise maahan? Farmaajo hadda xaguu ku nool yahay? Ba waa inuu ka tanaasulaa haysashada jinsiyad kastoo kale oo aanan ahayn midda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkaas wuu qurxoon yahay, laakiin yaa loola jeedaa? Farmaajo ma yahay mise? Ca waa in 5tii sane ee u dambaysay musharaxnimadiisii horteed aanu ku dhicin xukun ciqaab oo ay maxkamadda awoodda u lihi si kama dambays ah ugu riday, iyo waa in uu iska casilaa 6. Maxaa waay maa dulqaadataan idinka saa camal Damaljido maanta? Damaljido dulqaadka uu idinka dhammaaday maanta. Fiiri, afkii weli wuu igu yaallaa. Waa in 5tii sane ee u dambaysay musharaxnimadiisa horteed aanu ku dhicin xukun ciqaab oo ay maxkamadda awoodda u lihi si kama dambays ah ugu riday, iyo waa in uu iska casilaa 6 bilood ka hor xil fulin oo dowladeed uu hayo ka hor gudbinta musharaxnimadiisii, marka laga reebo madaxweynaha xilka markaas haya. Madaxweynaha xilka markaas haya marka laga reebo, kan kale waa in 6 bilood ka hor uu iscasilaa. Xasan waa inuu joogaa, kuwa kale oo dhanna waa inay xilalka soo tiriyaan marka musharaxnimadooda 6 bilood ka hor. Deni la kadaalika, Deni waa laga cabsanayaa. Waxaa kow laga cabsanaya Farmaajo. Yaa baasaboor ajnabiya haysta? Waa yahay. Musharax kastaa lagu yidhi ee tartamaya, ee u tartamaya xilka madaxweynaha, waa inuu soo gudbiyaa qoraal shakhsi ah oo caddaynaya in uu aqbilay musharaxnimada uu xisbigu u soo sharaxay iyo in uu dhowrayo xeerarka iyo anshaxa doorashooyinka dalka. Waxaan annaga dejinnay ma ka hor imaan kartid, saan rabnaan u maamulanaynaa, ma diidi kartid. Waayahay, musharax kasta waa inuu bixiyaa khidmadda tartanka, lacagtana la dhaafi maayo. Yaa loo dan leeyahay? Darajo kuma daha nin loo dan leeyahay. Waxaan yaa soo hindisay marka? Ismaaciil Cumar Geelaa soo hindisay oo yidhi Dhadhaab baad Xasanow meesha ka leexisay. Ismaaciilna institutionkan markuu meesha ka taago, Xasankana beritoole inuu tuuruu raba. Hadduu rabo Saadaq John uu saarto, Saadaq John nafsadiisii hadduu iswaalo, gabadhiisu jinsiyad Soomaaliyeed intay qaadato, gabadha Geele inay madaxweyne ka noqoto Soomaaliya, because dastuurkaa qoraaya gabadha, wiilka iyo gabadha haddii ma arkaysa baasabor Soomaali uu qaato, muwaadin waay, wuu tartami karaa, madaxweynuu noqon karaa, ra'iisul wasaaruu noqon karaa, guddoomiye baarlamaanuu noqon karaa. Xamse Cabdi Barre haddii uu noqday Ra'iisul Wasaare Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisu Soomaali waa iyadan, hadday baasaboor Soomaali qaadato maxaa u diidaya? Xamse oo baasaboor Etoobiya haystaba ra'iisul wasaaru noqday baa imaanaysa. Qodobkaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Institutionkan nin baa dhisanaya maqaayadan. Xasanaa macnihii lagu bilaabayaa inuu dhisnaado ciidamada sirdoonka la keenay Jabuuti, madaxtooyada, ciidamada balayska la keenay Jabuuti, kulli waxaan oo dhan daroniskan Jabuuti macnihi laga soo wado, hubkan tirada badan, institution baa la dhisayaa, nidaamkii horaa meesha laga saarayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu joogaya maalintii loo baadan adi baxaa la leeyahy, ilaa nin baa xukuma meesha maqaayadda iskale, Qadra Xayd iyo Geele. Yaa lala dagaalamayaa marka? Dastuurka meeqa jeer uu bedelay Geele kan Jabuuti? Dadka muxuu ku sameeyey? Wuu baktiyey. Caanaha Geele wiilkiisi aanu keenin lama cabbi karaa la yidhi. Sokorta aanu macnihii Geele ka raali ahayn lama keeni karo, lama gadan karo. Xamar ma ka socotaa middaasi mise kama socoto? Dadkii gaajay u baktiyeen Jabuuti. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Barqar Good iyo macnihii Suxufi Xareed iyo Nimco Jabuuti, Nimco Jaamac iyo kulli dadkii way soo carareen, waa kuwa qurbaha qaxooti ku ah. Bukaaca iyo yaa hadli kara? Waaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay markuu imaaday riwaayad baa loo akhrinayay Geele, waa tii uu u riwaayadaynaya, uu dhahayay si maskaxdiisa u ogaado ninkan wuxuu damacsan yahay Soomaalinimo iyo inuusan Soomaalinimo dhabaa rabin. Geele waa tii macnihii uu lahaa Farmaajow, ma arkaysa, macnihii Canfar iyo Daarood way dhasheen, Canfarta waxay ka soo farcantay Daarood, Ciisaha wuxuu ka soo farcmay Daarood. Riwaayaddaasuu Geele u akrinaya, waad ogtihiin. Laakiin Farmaajo markii uu la ogaaday inuu Waddani yahay, yaa Farmaajo qofka taabtay ee dhabar ka taabtay riwaayadda Geele uu wado in ay maaweelo tahay, Isaias Afwerki buu ahaa. Afwarqi baa Farmaajo u yeeri, wuxuu ku yidhi: "War ninkan sidaasuu shaqadiisa ay tahay, Soomaaliya qandaraasuu haystaa oo niyo waxaan ka bax, Soomaaliya dowlad u noquu," yidhi. Niyo macnihii dowlad rasmiya Soomaaliya maantay jaanis leedahay, adna macnihii si fiican u hogaami ninkan, haddii aad ku noqnoqotid wuu ku maaweelinaya. Isla markii Isaias Afwerki iyo Farmaajo markii ay isu dhowaadeen, Geele muxuu bilaabay? Majaxaabin. Ugu dambayntiina waa kan hadda macnihii Dhadhaab ayaad Xasanow naga wareejisay la yidhi, baabuurtii Jabuutiyaanka waqooyiga Muqdisho ay ka soo galeen. Mise beenaan sheegaynaa? Waa kan ma arkaysa macnihii markii dambena haddana Irir Samaali la soo dhejiyey. Fiiri, shalay Farmaajo, Geele shalay wuxuu u dhejiyey Farmaajo, Daarood iyo Ciise way isdhaleen, Ciisaha wuxuu ka yimaada Daarood uu dhihi jiray. Ani runtaan kuu sheegaya, Canfarta waxay ka timaaday Daarood, way isdhaleen, way iska soo farcameen. Ma arkayse, waxaa koonfurtay shaqa kuma lihin, waxaasa Geelow akhrinaya. Haddii tii Farmaajo maaweeladii ay shaqayn weyday, haddana maanta wuxuu soo dhejiyey Irir Samaale. Irir Samaale shalay noo timaada Soomaan Garbe Ciise waxaa lagu laynayaa Soomaali Ciise u horreeya City, ma aragtay, isagoo u gurmanaya Irir Samaale dhahay ma jirto. Marka macnihi waxaan waa kaar maqaayadan marka Geelaa wata si Farmaajo iyo Siciidani oo laga cabsanayo, siiba Farmaajo, yacni shuruudahan isagaa soo qoraya, waa inuu 2 sano dalka ku noolaadaa. Yaa loola jeedaa? Farmaajo. Farmaajo intuu ku nool yahay dibadda. Okay, waa inuu baasaboor ajnabi aanu haysanin. Farmaajo ka warran, baasaboor ajnabi soo ma haysto? Xasan Sheekh Maxamuud baasaboor Kenyaati ma haystaa mise ma haysto? Fiqi baasaboor Jabuutiyana ma haystaa? Muuse Bixi baasaboor Jabuuti mise ma haysto? Xildhibaanadoo dhan kala baroo bar baasaboor ajnabiya ma haystaan mise ma haystaan? Ha, macnihi neefka dhinacna waa xalaal, dhinaca waa xaaraan. Weligaa maarata adiga fuudkiisu waa xalaal, macnihii hilibkiisana waa xaaraan, ama hilibkiisa waa xalaal baktiga, fuudkiisana waa xaaraan. Marka macnihii ciyaarta meeshaasi socota waa sidaas. Ama maxaa loola jeedaa 2 sano inuu ku noolaado Farmaajo? Maxaa loola jeedaa 6 bilood kole inuu iska soo casilo Siciid Deni? Maxaa loola jeedaa waa inuu baasaboor ajnabiya iska dhigo Deni iyo Farmaajoba? Intaba waa loola jeedaa. Maxaa loola jeedaa, ma arkaysa, macnihii madaxweynaha hadda joogaa kuma jiro shuruuddaasi, ma taabanayso Xasan waay. Warka inuu iskeenay marka waa ujeedaa. Marka diyaarado drones idinku soo socda oo macnihii waxaa idinku soo socda kuwa isqarxiya iyo kuwo kaloo wax duqeeya oo 3 3 kilomitr duula. Waxaa idinku soo socda hub tiro badan, laakiin waxaa laga xishooday hubkaasi markii kan Caabudu Waaq lagu qabsaday, macnihii waddadii lasoo marin lahaa baabuur kastoo soo socda in lagu dhego cabsidaas. Hadda hubkaasi Jabuuti yaalla, Iiraan, China iyo Ruushka laga soo gaday. War intaasi ma haysaa? Okay, ma shaqaynaysaa macnihii afgembi?
Waa kuu sheegay, ma shaqaynayso, ciidamada ma oggolaan doonaan, gaajuu ku dilay. Balaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Abgaal ay isleeyihin wuxuu wacad ku maray in haddii ay u dhammaato 4ta sano xabad macnihii ay ka dhacayso. Maxay ku dhammaanayaan marka? Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod ayuu dhahay, hadda uma socdo meeshaan, yaan layla soo istaagin uu dhihi doonaa. Dagaal wejiga koowaad, wejiga labaad ayaan galay buu dhihi doonaa. Macnihii doorasho suuragal ma ahan, extension aan rabaa, baarlamanka la ii waxwaxeeyo. Waa sidii Farmaajo. Markuu sidaas yidhaahdo, waxaa weeye xabad baa dhacaysa. Marka waxaa xabad kala hortegi doona nimanka, ma arkaysa, macnihii mucaaradka ah oo madaxweyneyaal leh oo nuuc walba leh. Xabad bay ku ridi doonaan, ciidamaday adeegsan doonaan, way dhexgeli doonaan, Xamar way ololaysaa. Xabadda markay dhacdana Xasan waa fulay, macnihii adkaysi ma leh. Marka arrinta ay qaraaraato uu arko, ilaan isagu hantidiisu wuu qaatay, idaacaddu soo istaagi doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Aabba Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed baan ahay, wixii dhacay way dhaceen, ani waa tanaasulay, ma arkaysa, iga raalli ahaada." Wax weynna ma lama intaasi. Marka iga raalli ahaada uu yidhaahdo, teendhada hadda la dumiyey oo, ma arkaysa, la burburiyey, teendhadii baa loo noqon doonaa. International community baa soo hadli doona, kala qabtaay, meeshan dhaqaalaa naga galay, ma arkaysa, ma ogolaanayno, teendha mid cusub ha la dhiso. Teendhadaa la isugu imaanayaa. Teendhada marka la isugu yimaadana, ogow hadda reer galbeedka ilaa iyo Ciise uu soo daahiraayo, uu samada uu ka soo degaayo qiyaamaha, in Soomaali teendho ay gasho way rabaan iyaga. Ha in teendhada laga dhammaada ma doonayaan. Horta taasna hilmaamina, ilaa iyo qiyaamaha laga gaaro reer galbeedka yaa Soomaaliya inta, waayo teendhada dan badan baa ugu jirta. Kay rabaan bay ku soo saari karaan teendhada, dhaqaalo badan bay ku cunaan, teendhada ayay aad u daneeyaan. Marka nimanka international communitygana musalsalkaasi teendhada ah wuxuu xataa caddaynayaa teendhada Soomaali weli inaysan isdooran karin, Soomaali weli in aysan isku filnayn, in gacanta laga hayaa, in la kor joogteeya, bystander loo noqdaa, inaysan macnihii hanan karin weli chapter 7 aad tahay. Marka sidaasi awgeed hadhowdii iga raalli ahaaduu dhihi doonaa. Marka bifta xabadda laga geliyo, Xasan dalka sidaasuu kaga tegi doonaa. Wixii kaloo yimaada yaa Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Hadda aan sii ducaysanno. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa bahasha meesha ay marayso adkaanteeda waad aragteen. Ciidamadii Masar ee la yidhi Soomaaliya way imaanayaan iyo Eritrea oo daraad aan kuu sheegayay way imaanayaan, iyagana way oggolaadeen. Waxay dhaheen diyaar baan u nahay Soomaaliya inaan imaanno. Haye, dab ma shidmaaya mise ma shidmaayo? Eritrea iyo Masar hadda waa oggolaanay dhaheen maantay. Waxay dhaheen haddii ciidamada ATMIS magacii laga bedelayo, AMISOM ahaan jiray oo hadda loo bixinaya AUSSOM, AUSSOMaa loo bixiyey, AOU miya adiga macnihi AUSSOM waa ku jirnaa bay dhaheen, inaan Soomaaliya ciidamo u soo dirno diyaar baanu u nahay. Haddaba gadaal baan u noqonaynaa. Marka qodobkan hadda lagu soo qoray, madaxweynaha waa inuu 2 sano dalka joogaa, 5tii sano ee ugu dambeeyey waa in maxkamad uusan macnihii xukun ku ridin, waa inuu baasaboor ajanabi haysan oo Farmaajo lagula dagaalayo, oo hadda la rabo baarlamaanka qodobkan in la horgeeyo Farmaajo si uusan mar dambe u tartamin, maadaama laga baqaayo shacbiyad badanna uu leeyahay. Yaa xataa qof iyo codda ay sheegayaan waay hadday qabanayaan si ninkan xataa aanu usoo qaybgal iyagoo ka cararayo. Farmaajo waa tii ayaan dhoweyd Eritrea u dhuuntay. Marka anaa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Qatar uu ka soo baxay, Turkiyu maray. Xasan markuu Eritrea aadayay dhuumasho intuu ka tegay, markii dambe kamaradda macnihii is soo dhigaay oo lasoo dhigaay, isagana Farmaajo Eritrea u dhuuntay. Ciidamo macnihii ilaaliya waxaas waa laga hadlay, laakiin qodobada macnihii sirta aan ka daba tagnay wuxuu tilmaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo cidda u dhaxaysa waa Asiyaas Afwarqi. Atooraha Geeska Afrika waa Asiyaas Afwarqi, isagaa wax badan og, riwaayadaha garanaya. Farmaajona shalay toole markii yacni markii sidaa loo doortay Jabuuti isagoo ku noqnoqonaya riwaayaddan hadda idiin sheegaya, Geelo uu akhrinayo, Daarood iyo Ciisaa dhashay ee Canfar iyo macnihi Daarood baa iska soo farcamay uu u akhrinayo, rabay inuu caqliyadiis ogaado, u maaweeliyo. Ninka dhabar ka soo taabtay oo dhegta wax ugu sheegay, war waa lagu khiyaanayaa, ka soo bax yidhi meeshaan. Heshiiskii saddex geesoodka Abiy Axmed iyo Eritrea iyo Soomaaliya in 100,000 oo ciidan ay dhistaan oo macnihii ee waddankii lagu soo duulo, macnihii wada difaaca, deris wanaag, integration, shacabka ay isdhex maraan, macnihii in la isnabadgeliyo, faragelinta macnihii kanaaladii Markii la xiraayay dee ninkii ka shaqeeyey Afwarqiyu ahaa. Mareexaan fara badanna 91-dii say u qaxeen Mukuley ku nool yihiin. Soomaalida joogta Eritreyana 91-dii wixii qaxay saddexay u qaybsan yihiin: Chechnia iyo, ma arkaysa, waxaa la yidhahdaa Bosnia iyo Hutu. Bosnia, Chechnia waa Mareexaanka ugu badan. Wixii 91-dii qaxay oo dhan meeshay isku shubeen. Meeshaasaa Yurubta kale iyo Kanada i looga sii qaadaa. Masawax magaalo ay dhahaan bay 7 kilomitr kaam ku yaalla ay u jiraan oo cunto lagu siiyaa, iskuulaadkood waxooda ay ku yaallaan. Anuu waa tegey waaya. Dadka labaadna Bosnia Ogaadeen waay. Hutuna waxaa la isku dhahaa wixii Hawiye ah, Raxaweyn ah, Cadcad ah, Jareer ah, Dir ah, kulli isugay Majeerteen Hutu waa lahaa. Kaalinta saddexaad ay ku jiraan. Marka sidaasi awgeed markaad tagtid, ma Hutu baa tahay baa lagu leeyahay ama Chechnya ama Bosnia waaba lagu dhahayaa. Qodobkaas haddaan marka meeshaasi kaga gudubno, maadaama Xasan Sheekh Maxamuudna markii dambe Afwarqi uu isu dhiibay, uu raalli gareeyey, uu yidhi igala shaqee, Farmaajona igala hadal, macnihii si dowladnimada ay u socoto, Soomaalinimaan rabaa. Xasan waa taqaanaa, hadduu kugu ooyo uuraa yeelanaysaa. Haddaad naag tahay isla markii waad u ballaqaysaa, waa ku jeclahay, tabcaanaan ahay. Xasan waa ninkii Afwarqi iyo Eritrea macnihii fagaaro ku caayey markii mucaaradku ahaa. Haddana Eritrea maxay noo qabatay? Ma MCH bay noo dhistay asuu u lahaa. Markii dambena markuu madaxweyne noqday intuu duubay, ma arkaysa, clip tuuganimo uu ku gudbiyo lasoo bandhiga, iga raalli ahaada, calanka Soomaaliya intuu gadaal iska dhigay, waad u jeedeen. Marka si kastoo ay tahayba, macnihii dowladdan ciidamada Eritrea macnihii cidda ku taageertay ciidamada macnihii Soomaaliya Eritrea joogay Afwarqiyu ahaa. Marka Afwarqi Xasan na taageeruu ka rabaa soomaan. Farmaajona waa ninkii shalay toole macnihii Geelle ka soo kaxeeyey. Geelle riwaayadihiisana uu ogyahay allaare. Marka dastuurkan hindisaha qodobka 36aad ee macnihii Farmaajo ma tartami karada oo cad hadda aan meeshaan idinkaga sheegay, yaa isagoo ka dabaaqtamaya Xasan markuu Eritrea aaday tuuganimo ku aaday, Farmaajona tuuganimo ku tegey. Farmaajo markaasi marka ashtaku u tagaay, Afwarqiyow ma i dhahday ninkaan macnihii ee la shaqeeya Xasan, dowladnimada macnihii la toostoosi? Haa. Qadar ma ku kulannay? Haa. Ma ii soo noqday? Haa. Okay, mucaaradad badan ma ka daayay? Haa. Waa yahay, macnihii waxa toosiye ma lahaa? Haa. Adigaasi ma arkaysa ma noo dhexaysa hadda? Haa. Hadda waa yahay, ninkan waa la maamushaa. Waxaa maamulanaya ninkii shalay aa iga soo kaxaysay oo ah Geelle. Meeshaan Geellaa ku jira, qodobadaanay qoraayaan. Dalkii diktaatoriyaduu rabaa Geelle inuu geliyo oo berri kasaa dambe Xasanka nafsadiisii iska bax la dhihi karo, institutionkiyaa la baabi'inaya, federalismkiyaa la baabi'inaya. Hadda ninkan ma arkaysa maxaa ka leedahay talada macnihii Xamar taallaa? Macnihii tala Xasan wata ma ahan, because wuxuu leeyahay Farmaajo wuxuu ku yidhi Xasan Qadar uu iigu yimaaday ka horna taleefon aan ku wada hadalnay, wixii aan ku wada hadalnay oo dhan waxaa weeye ka baxaa la yidhi. Jabuutiya waxaa dhahaysaa ka bax. Hadda taladii isaga ma watee, ninkan adiguna ay isdirirsan tihiin, Soomaalina baabi'iyey oo Geele la yidhaahdo ayaa madaxtooyadii Soomaaliya maamulaya, isagayaa dastuurkeeni beddelaya, isagayaa madaxa naga haysta. Hawaayahaye, shalayna adaa igu dhahay, ma arkaysa, macnihii Xasan waxbuu hagaajinayaa, bal ayar la shaqee. De waayo waxaana ay taagan ee xalli. Farmaajo sidaasuu u tegey meeshaas. Laxanka waa fahamtay baan u malaynaya. Saas ay tahay, Xasan wuxuu ku sii dhiiranayaa marka in, ma arkaysa, macnihii qasab uu ku mariyo hindisahaasi sharciga ah, baarlamanka uu horgeysto. Isaga ma ahane, waa Geelle. Marka haddii Masar la keeno, ciidamo Eritreyana la keeno, maxaa ka dhalanaya? Etoobiya maxay dareemaysaa? Su-aashaas iyadaana meesha way taallaa. Marka walaalayaal, dalka dagaal buu gelayaa. Soomaalida marka waxaan rabaa hal qodobna inaan u sheego. Soomaaliyay, dagaalka Xamar dagaal wuu ka dhici doonaa. Horta waa kuu sheegay, Ilaahay hadduu baajiyo waa gooni, sanad iyo bar kadib ama ka hor xataa waxbaa bilaaban doonaa, laakiin gaajo daran ayaa soo socota Soomaaliya. Waxaa ku soo socota gaajo daran. Gaajadaasina annaga keliya ma ahan, Ilaahay baa gaajo bixin kara. Adduunka oo dhan wuu karkarayaa, gaajaa ka soo socota. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida meel walba ay joogaan, gaajo hadday timaadana waxaa weeye waxaad dareemi kartaa hadhowdii in lays cunaayo, oo hadda digsiyada dabka saaran ayaa habeenkii cashada la yska dhacayaa Xamar. Maantay Galmudug ciidamadii guutada macnihii 15aad Qaybta 21aad fadhigeedu ahaa Dhuusamareeb. Ciidamadii waa kan jidadka ay goosteen hadda oo baabuurtii isbaare ay u dhigteen, waa gaajada daraaddeed. Waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Sababta waa maxay? Mushaar ma haystaan, guna ma haystaan, iidaan ma haystaan, garaab ma haystaan, way gaajoodeen. Baabuurta hadda safay ku jiraan. Haddaan been sheegaayo waaba soo saaray sawirka. Maantay Dhuusamareeb iyo Galmudug waxaa weeye baabuurta isbaaraa loo dhigtay, sidaad og tihiin. Isbaaraa loo dhigtay gawaadhida, waxaana u dhigtay ciidamadii qaranka Soomaaliya. Waa kan iyagoo safan meesha. Ma ahan Shabeellada Hoose iska jirya, waa Galmudug State waay. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa sidaa isbaaro u dhiganaya. Leejay doonayaan, lacag bay doonayaan. Dhulkan waa taqaanaa, waa Galgaduud. Okay, horta gaajo noocaasaa soo socota. Marka waxaan ku baaqayaa lacanka casharada weli wuu socdaa casharka adage. Soomaalida beeralayda ah, beeraha ku fara adeeyga. Qofka bakaartiisii ay cunto ugu jirto, qorigiisana haystaa, wuu noolaan karaa cabbaar, Ilaahay idankii. Waxaanse gaar ahaan dadka webiyada deggan oo aan anigu ka dhashay, gaar ahaan Soomaali baan ahay, laakiin waxaan u sheegayaa Biyamaal, Digil aw Mirifle, Hintire, macnihii Cawramale, ma arkayse, macnihii inta dhulkan deggan oo beeralayda ah, beeraha ku fara adayga, bukaara duugta, shacabnimana ha ku joogina, aad ha la isu hubeeyo. Xamar hadda maantay guri walba qori baa yaalay, baskoolad, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u sheegayaa gaajo daran baa soo socota. Dhaqaalihii wuxuu galay kombyuutar, dhaqaalihii mobeel buu galay. Hawadaasi hadday wax yar xiranto waa la baaba'ayaa, sida uu kuu sheegay aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, waa xaqiiqo. Soomaaliyey, beeraha aada, gaar ahaan Digil aw Miriflaha aan ka dhashayow, dadka masagada iyo gellayda tabca. Masagada waxay noqon doontaa iyo gellayda, yacni kiiladii qofka haystaa waxaan u malaynayaa $1000 inay gaari doonto. Gaajada soo socota, haddii Ilaahay aanu shar qabanin, gaajo daran baa soo socota. Beeraha ku fara adayga. War hooyo, hadalkayga ha dhayalsanina. Ha ilmahaaga macnihii hortaada baahi inay ku dhidhintaan, xaaskaaga hortaada gaajo inay ku geeriyooto, macnihii ragow adinkaa taliya idinma ahaanin. Xooggan beeraha geliya. Haddaad dukaamo leedihiin, haddaad qurba jirtaan, haddaad dalka joogtaan, beeraha xoogga ha la geliyo, ammaan ha loo sameeyo. Wax beer ka baxay baa ku deeqa. Marka cagabararka uu dhacay, musiibada Soomaaliya ay ka dhacday, beeralaydii Maraykanka 1960kii beerihii galaydii ay beereen iyo matarafiishtii baqaarada ay geliyeen ayaana loogu soo gurmaday. Waxaana loo keenay waa wax beera ka baxay ee ma ahan, ma arkaysa, macnihii wax macmalana looma keenin. Birda duuduubay ma aynan cunin. Waxaana loo keenay waa wax beera ka baxay. Lacagta la sameeyo, dahabka, waxaasoo dhan cuntaa lagu gataa, laakiin cuntada xaggee laga soo saaraa? Dhul beer baa laga soo saaraa. Digil iyo Mirifle sidaasaan u sheegayaa. War xisaabtii 92dii yaysan idin qabsanin. Maanta markab girrif soo dhahaaya oo macnihii soo gurmanayana wuu yar yahay. Kuwii gurman jiray barwaaqa sooranaa dhahaya iyagaa iscunaaya. Dukaamada saf baa loogu jiraa burka iyo sokorta iyo bariiska. Yukraintii soo saari jirta beeraha iyadiyaa lagu dhegan yahay. Qamadi ma jiro, rooti ma jiro. War adduunka dhibkaasaa ka jira. Soomaaliyana wixii yaalla waa la xaalufiyey. Xasan baa qasnad ku shubtay. Waxaan sheegayaa beeraha hadda sii aada, badar kaydsada aad u tiro badan. Waana sunno rasuulka, waana sunno diini ah. Nebi Saleyma, Nebi Yuusuf muu ahaa markuu jiray Yacquub, waxaa weeye, ma arkays, riyaduu arkay, macnihii waa tii uu dhahayay, macnihii 7 sano oo abaaraa jirtee waxa la kaydsado, kaydkaa loo baxsadaa. Qodobkaas isagaa kama labalabaynaayo. Anaa ugu horeeyo oo naftayda aan u sheegaya beer inaan tabcado, anoo dibad jira, anoo dal joogaba. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye Soomaali waanadeedii dheh. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka qabsanayay, laba qodob isagoo macnihii wata ayuu xukunka qabsaday. Labadaasi qodob waa maxay? Gobolka Shabeellada Hoose in uu Banaadir ku soo daro, Digil iyo Mirifle na uu u taliyo iyo Daarood. Qodobkaasi ma haysaa? Qodobka labaad markuu xukunka qabsanayay Xasan uu ku soo fuulay waxaa weeye Habar Gidir maalin dambe shan Habar Gidir oo meel ku shirtay inaan la arkin.
Namiim baa tahay, dad baad isku diraysaa, saasaa yeelaysaa, aday kuu taallaa, waktigaa kuu sheegaya. Waana sheegay mustaqbal markaasi markii sidaa loo doortay mustaqbalka Soomaaliya madaxyo badan oo qoyan waa macnihi way qalali doonaan. Habar Gidirna waa loo soo diray Xasan aan ku dhahay, because daatadiisii waxa u qoranaan ogaa, laakiin qalbiyadda Habargidir iyo qalbiyadda Xasanaa isdiidanaa. Habargidir annagaa keensannay, dhul baan ku qabsan doonnaa, dhul Raxaweyn baan ku qabsan doonnaa, daarihii Farmaajo uu naga saari lahaa dawliga ah ayaan kusii qabsan doonnaa, iyaga sidaasaa ku qafilnaa. Xasanna laabtiisa wax kalaa ku jiray, laabtiisi waxaa ku jiray la taliyaashiisi waxay ku yidhaahdeen Habargidir saqiirkeeda iyo kabiirkeeda waa khaa'imiin. Anugu ma dhihi karo kulligood waa khaa'imiin, macnihii qabiil dhan dad fiican iyo dad xun way ku jiraan, laakiin la taliyaasha Xasan markaas waxay ku dhaheen khaa'iniin weeye. 70 jirka Habar Gidirta ah iyo 60 jirta naagta Habar Gidirta iyo ninkaba khaa'iniin weeye, lama aamini karo. Waxay ku yidhaahdeen qaraxyada Soomaaliya nin Abgaala qarax ma keeni karo, intuu baxo container ma soo rari karo, ma u fududa, mana yaqaano. Laakiin waxaa containerada China, Imaaraad, meel walba qashinka ka keenaya, xataa dabaday dhiganayaanay dheheen la taliyaasha Xasan. Habargidir si ay dantooda u gaadho iyagoo niman ay xataa dabada u dhiganayaan. Hadda ma fahmaysaa? Niman la aamini kara maan. Teeramkii hore adoo la shaqaynaya haddii no more Abgaal ay ku dheheen, ay kugu soo jeesteen, what about now? Beritoolana iyagoo Majeerteen la shaqaysanaya ama Mareexaan baad arki doontaa. Waa inaad tirtirtaa baa layidhi, xarun kastaoo dawliya waa inaad ka saartaa. Waxaa warqadda lagu dhigay Habargidir guri kira ah xataa inaan loo ogolaan Xamar, gobolladeeda lagu celiyo, la celiyo. Wuuna ka shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa ilkaha waa uu ka sii siibay Xasan Sheekh Maxamuud haddaan la isxaqiraynin. 3da habeennimo oo dadka ay quurinayaan yaa ayaa ciidamada waxaa u badan Raxweyn 90%. Sababta Shabeellada Hoose balaankia uga booday waa taas, waa dhagaxaan gala haddii la yidhaahdo way kugu duminayaan. Laba 200 oo dollar askariga bishii 200 u qaata, laba 200 oo dollar inta galabtii u qaybiyo buu leeyahay dabdamiska gala 3da habeennimo. Markaasaa 15 daqiiqay u qabanayaan 3da habeennimo. Wixii dhacay waad ogeydeen. Marka sidaasi awgeed maantay ma ii sheegi kartaa shan Habar Gidira meel ay ku shirtay? Sheega dee, ma shiri karaan? Way dhammaatay sheekadaas. Maato isnacday bay Habargidir ka tahay Xamar. Maanta Xamar cidda ugu xoogga badan waa laba qabiil, Raxaweyn iyo Abgaal bes. Diraan macnihii hub ku haysanin, Daaroodaan hub ku haysanin, Habar Gidiraan hub ku haysanin. Muxuu ku sameeyey marka Xasan Sheekh Maxamuud? Hadday ogaadeen, gadaal ka ogaadeen, waxay damceen hubkii yaallay Galmudug in ay soo qaadaan oo Xamar ay keenaan oo Xamar ay kula dagaalamaan Xasan. Ilaan hubkii uu ka qaaday, si uga qaaday waa kuu sheegaya, laakiin hubkii meel la soo mariya ma lehe, si ay u soo mariyaan male. Xaggay soo marinayaan? Haddii jidka ay soo mariyaan, Xawaadle iyo aragtida wuu qaniimaysanaya. Xawaadle Habargidir hubkii hadduu arko tii 91-dii macnihii Garguurte waa taqaanaa, duulaankii Xawaadle lagu sameeyey, way dhaarsan yihiin, dhulkoodana waa lagu haystaa. Xawaadlaha Habargidiraa ku haysta. Warkaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Diyaarad hadday soo saari maagaanna eeraboorka kuwii jooga xataa wuu ka sii siibay. Xamdiyaa u dambaysay meesha Abgaal iyo Raxweynaa joogto. Intaasi waa fahamtay. Okay, sidee buu macnihi hubka xooggiisii Habargidir ee joogay koonfurta siduu uga qaaday Xasan? Wuxuu yidhi dagaal wejiga koobaadaan gelaynaa Shabaab suu u galaan kuu sheegaya. Markaasaa wixii hub wuxuu ugu sheekeeyey dagaal wejiga koobaadaan gelaynaa Galmudug, markaan soo xorayno bil iyo labo annagoo iswadanna xagga noo sifaysan aan soo noqonaynaa, Raxweynaan qabsanaynaa wuu yidhi. Hawiinimo ugu sheekeeyey. Wixii koonfurta Soomaaliyeed mooryaan joogay Muqdisho, hubkooda wixii cuslaa, wixii madaxtooyada kulli waa la raray. Toddobaad gudihiisay ku baxeen, qabiil qabiilay u baxeen. Murusadaa baxay, Habargidiraa baxday, all markuu raray Abgaal, laakiin lama rarin. Markuu raray Dhuusamareeb la isugu tegey hub waxba wixii koonfurta xagga Habargidir ay isugu geysay xooggeeda. Markaasuu diyaarad raacay si ay u aaminaanna madaxtooyada baqaarkay xataa u raruu yidhi u fura.
Muxuu ku sameeyey? Dhuusamaree buu tegey, dagaalka wejiga koowaada la gelaa buu yidhi, madaxtooyadu u degay. Markaasba ilaan sirdoonnimo hubkooduu ogaanayay. Horta idinka maxaad hub haysaan uu yidhi, itusa, dagaalkii aan gelaynaa, bajetkii iga diyaar ah, lacag waatan. Habar Gidiroo lacag la tus ka waran, 300 oo tignikay meesha soo dhigeen, kumanaan dabajeexay soo dhigeen, suugagay soo dhigeen, tiris intaana huba ma haysaan. Haa, ninkan ma ogtahay afgembiguu ku fakarayaa, Habar Gidirna bahasha way ku gadin kartaa beri kasaa dambe. Wuxuu yidhi hal qabiil oo intaan hub haystaa animaa dowladda mase idinka si hoose uma sheegaayo, warkiina haddaa la fahmay. Wuxuu ku yidhi ciidamada waa la isku dhafaaya. Marka way yara diideen, waxay dhaheen macnihii qayb qayb waa ogolnahay, qayb haye intaa ogoshiinkeenuu yidhi, intay ogolyihin kala bar. Markii ciidankii dowladda federaalka Raxaweyn leh, Dir leh, Daarood leh, wixii marka la isku qasay, weji Shabaab loo bixiyey, Macawisleyna uu ka garab sameeyey. Macawisleyda Habargidir danay u haysatay, laakiin way fallaar cir loo tuuray oo ninkii tuuray kusoo noqotay ku noqotay. Macawisleyna wuu geeyey, milatary wuu geeyey, wax walba wuu geeyey soomaan. Xataa Taliye Shub oo 5000 oo askar watuu rabay inuu ku daro meesha si Habargidirta loo qaso. Wixii markuu sidaa isugu soo qasay, wax gooni u taagnaan kara malahan uu yidhi. Haddana kuwa kalena ha lagu soo daro, dagaalkan wada gelaynaa sidaas le. Sidii cajiin maaragtay warankiilama lagu qasaay, baasha la qasaayo, cajiinka iyo biyaha waa la isku qasaa, fajaq fajaq. Markii wuxuu isku qasay shantii Habar Gidirba, wuxuu dhex geliyey, ma arkaysa, macnihii 100 ama 50, ma arkaysa, milatariga ah. Muxuu qaban karaa shan Habar Gidir hadday godooto iyagoo, ma arkaysa, macnihii xarun duura ku jira? 100 askari maxay ka qaadayaan? Hadday u badato mid iyo labay dili karaan, iyagana waa la dilayaa sooma. Hubkana see looga dhigay? Saasaa la isugu qasay. Marka Habargidir intay gooni u baxdana, iskaba dhaaf Xamare, macnihii Galmudug kuma dagaalami karto. Gooniyaan u bax hadday tirahdo, one day ma dagaalami karto. Dowladdii maa diidayay. Wuxuu yidhi Shabaabka lala dagaalamaayo haddii, ma arkaysa, macnihii ciidankan meeshaan jooga aan lagu darin de, ma arkaysa, macnihii Shabaab maba laga adkaan karaba. Shabaabkana inay la shaqaystaan wuu ogyahay. Koonfurta Soomaaliyana wuxuu hubka uga qaaday si aysan ugu qashqashaadin Xasan. Haddii dabdamiska ka kaca ama baxa uu dhihi maago, wallaahi wejiga Ilaahay, wejiga jananka waa dagaalamaynaa, hubka inaysan la soo bixin. Kuwii Xamar joogayna wuxuu ka dhigay xero kasta shan Habar Gidiruu ku daray, Soomaali kalaa kaga badan. Hubkii waynaa waa laga qaatay, xaggay u direen, xaggana wuu isku qasay. Marka Galmudugna badbaado kuma haysato Habar Gidir oo maanta intay gooni u istaagto ani keligay ma dhihi karto. Xamarna waa laga tirtiray oo tabarteedu waad aragteen oo macnihii dabdamiskaa u dambeeyey. Waaga hadduu ku baryey. Marka waxay dhaheen war ninkii wuuna khayaanay ee hubkii Galmudug hadda ka hor aan geyn jirnay wuu nagu khiyaanaye, kii inaan Xamar u soo celino waxaan la soo goosan karno si aan Xamar macnihii aan ugu dagaalanno. Meel kaloo aan ku dagaalami karnaa ma jirto. Xagga waa gobol gurmad male, wuu kulul yahay, laakiin xabado intaan ridno xaafadaha inaan ku dhudhuumanno. Hubkii ha la soo xareeya miya ahaa? Galmudug ha laga keena Habargidir, aanaan isu abaabulno. Saldhiggii Habargidir ay ka duulaysay beenan waa la dumiyey soomaan. Xagge Xasan uu ka war helay hubkii marka xaggee la soo marinaya? Hadda tacabka wuxuu taagan yahay Habargidir nolol dambe nooma dhinna, hubkaasi inaan Galmudug ka soo ceshanno oo Xamar aan la soo gaadhno. Inta Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha daroniska ah iyo, ma arkaysa, hubkan tirada badan Iiraan iyo Ruush iyo China laga soo iibiyey Jabuuti hadda yaalla aanay soo gaarin. Marka ma jirto shan Habar Gidira meel ay ku shiri karta. Adi ii sheeg, Xamar Shabeelladaas maxaa ka dhacay? Iyagaa afkooda kaaga dhahay waana la soo shabiyey. I'm in live program. Yes, you can do it. No problem.
Ma fahmaysaa? Marka waa soo ururinaynaa ugu dambayntii. Haddaan soo ururino qolyaha Habar Gidirta ah, markii ugu dambeeyey Ceelasha Biyaha wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Sirta Ceelasha Biyaha looga saaray dadka meeshaasi deganaa ayaan rabaa sawir kale inaan ka bixiyo, aan ku noqdo. Gabadhan Siyaad Barre uu dhalay, goofafkan ay lahayd ay gadatay, sabarlooggii dowladdii kacaanka sidatay. Waxaa weeye dad baa degay Soomaan. Waxay u tagtay gobolka Banaadir, Madaalay u tagtay. Madaalo waxay maya, Madaalo intaysan u tagin, Farmaajay u tagtay. Farmaajo aan imaan ah loo xukumay dhulka Madaalo. Farmaajo markay u tagtay waxay ku tiri: "Farmaajow, dhulkan anaa iskale, waana la ii xukumay, dukumentigaygana waa kan, ii fuli." Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Warnimayow, niyay aniga fawdaa la igu kicinayaa, aabbahaagana madaxweynuu ahaa, waa la yaqaanaa. Waxaa lay dhahayaa macnihi Mareexaan baa maqaayadda u shidan tahay. Si taasi macnihi aan uga badbaado, xukunka markaan ka dego weerar qaaduu yidhi, laakiin intaan xukunka joogo iimaankaaga dhuuqso, waxaaga adaale waa oga cadaaladda." Laakiin sidaas ma sheegayso. Dhulka aan leeyahay cidduu doono madaxweyne ha noqdo, waa inaan helaa. Laakiin Farmaajo sidaasuu yidhi. Farmaajaa degay. Xasan hadda markuu yimaaday, gabadhii waxay timaaday gobolka Banaadir, Madaale. Waxay tihi: "Madaalow, macnihii ii fuli." Fulintiyaa loo fadhiyaa. Madaale wuu idaawanayaa, wuu ka cagajiiday, waayo dhulka Hawiyaa degan. Ceelasha Biyaha meesha keliya iskama deginoo buushashkama samaysanine, villooyin bay ka dhisteen oo villadii $100,000 lagu dhisay. Waxay ka dhisteen daara aad la yaabaysid. Madaale markuu ka cagajiiday, gabadhan maxay samaysa marka? Dowladda Mayland bay la hadashay. Waxay tidhi: "Ceelasha Biyaha intay ka tirsan tahay horta?" Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose xaggee looga taliyaa? Baydhabo. Yaa madaxweyne ka ah statekan? Lafta Gareen. Dowladda Mayland ay dukumentiga u dhigtay. Waxay tidhi: "Haddii gobolkan idinku aad ka talisaan, waa kan dukumentigaygii, maxkamaddii hore u soo goysay, dacwadan qabaa. Sow idinku ma dhihin 91-dii wixii ka dambeeyey dhul macnihii haddii la kala gato ku noqosho waay? Ma dhihino? Dikreeto ma soo saardheen? Ha, dikreetadiiyaan daba joogaa, nidaam dawli ah." Intaas keliya ma dhihine, waxay sii dhahday: "Meeqa boos waay?" Intaas boos waay, boqolaal boos, calaa boosna $5,000 aan dhiiba ay dhahday, oo macnihii facilitation ah oo dowladda Mayland aan ku taageerayo si dhulkayga dadka degan la iiga kiciyo. Taasna laaluush ma ahan, anaa la baxay servicekaasi. Way fududaysa, ma aragtaa? Dowladda iyadoon shilin la siin inay fulisa yahay. Nimay dhahaan Doctor Go ayaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ah. Ma naxayo ninkaas, hal gurina uguma yaalla Xamar. Haddii la yidhahdo Xamar maanta waa la rogayaa, kor inta loo qaado madaxa dhulka loo gelinaya, raalli waay, no problem, waxba kama qabo. Shan shan kun amaa dhiibay ahaa, bismillaahi wakafaa, warqad dhac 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 dhac, maxkamadda dhac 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 dhac, stateka Maryland oo sidaas sidaas sidaasa, maxkamadda lifaaqeeda sidaasa sidaas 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 sidaa fulin. Xukunka horta waxaa fuliyey waa Maryland. Waana aragteen guddoonka gobolka Shabeellada arrintan xaal mastuuray in lagu xaliyaa la damcay, laakiin way diideen. Annagana katarbiilkaan gelinay. Laakiin Macalin Mahdi baa ciidankiis meesha yimaaday, say ku yimaadeen? Anaa hadda kuu sheegay, Soomaaliya waktigaan hadda la joogo waxa ka jiraan kuu sheegaa, waxa ka jira waaqaca ka jiraan kuu sheegaa, federaal iyo stateba. Haddii dhul lagaa haysto, dukumenti rasmi haddaad la timaadid oo dacwadda aad ku guulaysatid, tusaale waxaan dhahaynaa hadda meesha la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Carbiska oo kale, dhul baa lagaa qaatay, dukumentigaagaad haysataa, dowladda Mayland u tagtay. Dowladda Mayland haddaa u tagto, macnihii dukumentigaaga la timaado, haddiiba wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta xafiis dowladeed warqad ka soo baxday wasiir uu ku siixan yahay in dhulkaasi la banneeyo, haddii aad hesho Facilitationkaagana aad dhiibatid warqaddaasi. Facilitationka ciidamada waxaa la isticmaali karaa kuwa federaalka Muqdisho jooga iyo kuwa statekaba. See loo isticmaalaya? Taliyaha wuxuu fadhiyaa Ex Control Afgooye tusaale. Taliyahan waxaa soo magacaabay taliyaha ciidamada xooggaa soo magacaabay. Taliyahan ciidanuu u taliyaa. Sarkaalka shaqada loo soo dhiibay meeshaas inuu banneeyo oo stateka ka socda oo daraawiishta wataa, si kaalmaantii uuga dhigtay ciidan kale, wuxuu la hadli karaa taliyaha federaalka fadhiya ee ma arkaysa halka loo yaqaano Ceelasha ee Ex Control Afgooye. Wuxuu dhihi karaa: "Warniyow, askarigii maalintii bishii waa imisa mushaarkiisa?" 200. Okay, waxaan u baahanahay, ma arkaysa, intaasoo askara, maalintiina $200 ayaa loo tuuraya sidii joornaatiga oo kale. Adigana intaasa accountkaaga, lacagtana askarta adaan kugula heshiinaya. Imise askaraad xukuntaa? Aniga ahaa 50 askari. Okay, 50-ka askari, 40 askari baad ii soo diraysaa, $5,000na accountkaaga ka fiirso, shanna way kuu dhiman tahay. Shaqada maalin iyo laba iyo saddex intay socoto, alyoom 200. Askariga maalintii haddii 200 loo tuuro, maanta shaqadiisi ay tahay $100, jaadkiisii iyo cuntadiisii biilka hadduu ka dhigto, $100na meeluu gashanaya. Allaare marka sarkaalkaasi ciidanka wuu soo diri, wuxuu u soo dirayaa sarkaalka kale ee daraawiishta ka socda stateka ah. Kaasaa maanta aa ka amar qaadanaysaan buu leeyahy. Ilaan wixii xaggaa loo tuuray, ma ogtahay, waa ka amar qaadanaysaan. Askarta maxay ku shaqaynaysaa marka? Facilitationkii waa la dhiibay soomaan. Warqaddii marka dikreetada sharciga, warqadda leela tusa askarta: warqaddan waxay ka soo baxday wasiir hebel, federaalka noocaasi ama stateka noocaasi, waa kaa, waa fulin. Waxaagana joornaatigaaga waa kaa. Askariga marka xitaa haddii guriga dumi la yidhi, guri kale oo adigu aad leedahay oo in la dumiyo aan la amrin, kulligu isku qasaya isaga, cid aad u dacwootidna male. Okay, adiga waxaad dhihi doontaa askarta federaalkaana dulmisay oo ma arkaysa Ex Control joogtay ayaa noo timaaday. Maliido ashtakaan qoraynaa. Ashtakada markaa qoraysid oo ma arkaysa macnihii sarkaalkan aad u dacwoonaysid, sarkaalkan aad ka sii dacwoonaysid, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga, hal bil wayba dhaaftay guriga already meeshan waa lagu kala baxay. Marka Habargidir ay ka dhowi kariinka laga dhigay. Waxaa ku jiray xataa nin Raxweyna oo weliba Lafta Gareen ilma adeera ay yihiin oo villo ka dhistay meesha. Islaam allow, guri dhul aadan lahayn maa villo ka dhisanaya adiga? $100,000 ku dhistay ninkii meesha. Haddii katarabiilka la geliyay villadiisi oo hadda uu farta ka qaaday, koomuu galay, ilaa hadda koomuu ku jiraa. Lafta Gareenaa la yidhi nin hariinaa ku jira oo weliba idimoole ah. Lafta Gareen waxaas uma jixinjo, hariin waaye iyo hadamo waaye iyo geelidlo waaye iyo shanta caleemood waaye iyo gelado waaye iyo waxaasi. Lafta Gareen seeftiisu way siiban tahay. Marka sidaasi awgeed dabaqyo ha noqdaano, villooyin ha noqdaano, katarabiilar baa la geliyey, cid dagaalami ka dhana male. Mayland baa fulisay. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan mid u sheego: qof kasta oo raba inuu dhul gato hadda kadib, yaa 91-dii soborloog ka dambeeyey oo warqad Cabdilshadeeye wax ku gadanin, siiba gaar ahaan stateka Maryland, haddaa rabto sharciga laga soo saaray, sida hadda xarumaha dowladda federaalka looga daba yimaaday, one day koomaa gelaysaa ama waa galgalanaysaa. Si taasi aanay kugu dhicin, dhul ma gadanaysaa walaalow? Ya sabarloog sharci ah 91-dii ka horreysay wax ku gado. Ama macnihii sawiraan wada galnay, nootaayaan hadda wada tagnay, saasaan yeelnay, ma arkaysa, macnihii muuqaalaa la duubay, dhulaa la kala wareegsaday, aakirka waa lagaa duminayaa. Soomaalida fariin adagay u tahay: xoolahaaga dhul aadan hubin ha iska gelin Soomaaliyow. Bahasha 180 digrii bay iswareejisay, gaar ahaan stateka Maryland maba ula jirtaba.
91-dii wixii ka dambeeyey waa laga doodi karaa. Sharcigaasaa la soo saaray, qalinkana waa laisku dilaa de ogow, nidaamka dawliga waa khatar. Habargidir marka waxay ku soo hadhay hadda beerihii Talyaaniga uu haystay. Xasan wuxuu go'aan ku gaaray Habargidir in laga saaro Xamar oo dhan, gobolladeeda loo celiyo. Shabeellada hoosena wuxuu yidhi iska soo saara Raxweyney, anigana i nabadgeliya, idinkuna nabadgala. Qodobkaasi waad haysaa soo maan? Beerihii Talyaaniga xataa loo soo socda hadda. Days, few days waad arki doontaa, macnihi meeshaasi iyadoo laga qaaday waad arki doontaa. Baxa lama dhahay, iyagaa iska soo bixi doona. Xisaabta way soo beddeshay. Marka saraakiishan stateka Maryland jooga sidee loo bedelayaa? Waxaa loo bedeli doonaa, baxa la dhihi maayo, dhibaato looma geysanayo kale, saraakiil kalaa lagu soo dul magacaabaya, ciidamo xooggan oo stateka leeyahay la duldhigaya. Idinku federaal ma tihiin? Haa, federaal militarigu xuduuduhu xaq u leeyahay. Haddii meeshan xuduud ah ka dhigateen, xeradiina soo dhaafina. Haddii lasoo dhaafana xabad, haddaan lasoo dhaafinna meesha dee waaba sarkaal kor ka yimaado oo u taliya ma leh, buul baa laga dhigay. Walaalayaal, xisaabta sidaasay u socotaa. Waxaan rabaa, ma arkayse, inaan soo qabto, ma arkayse, muwaadin Soomaaliyeed oo isoo wacay ayaan rabaa inaan jaanis siiyo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Hadduusan jooginna doodda hadday noo furan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud afgembi buu doonayaa, wiilkiisu waa taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya. Sida ma arkaysa macnihii hadda warqadda keliya dhiman, intaasoo dhanna wuxuu isu diyaarinayaa in uu afgembi dalka uu ku qabsado. Diyaarado drones ah ee adduunyana waa loo keenay, Jabuuti bay u yaallaan. Marka Emey baan soo dhawaynaynaa. Cabdifatax Emey, maxaa ku dari lahayd? Jimco wanaagsan.
Waan ku salaamaya taagan. Maanta jimco waaye, horta waa dedegsanaa hadda safarka ama sii galay, laakiin horta intaasay ka wax jira waaye, laakiin waxyaaba badan isbedelaadan oo siyaasadda maalin meel ay hurdaa. Hadda Xasan sida uu ku socdo waa macnihii doorasho isaga uu samaysanayo waaye. Wararka sida aad sheegtay waaye. Marka warbixin badan haya oo xaqiiqi warka horta waxa ka dambeeya hindisaha oo doorashooyinka sharciyada Xamse waaye. Horta meesha dad badanaa ku jira talada uu haysto xukunka in lagu dhego oo dadka lagaha lagu dhufto waa Cumar Geelle. Waxyaabaha doorashooyinka iyo afaarahan hadda uu shaatigan uu tolanayana Xamse waaye.
Waay.
Waxaan gadaal kugu celinayaa, gadaal waxaan kugu celinayaa, mataqaanaa, doorashadii ugu dambeysay Axmed Madoobe uu qabsaday. Aniga yaraa ilma abtinayo halka ila joogo oo waxaa jiray musharax ah oo madaxweyne rabay inuu Jubbaland noqdo. Ninkii markuu meesha tegey, isaga iyo Xidig iyo Shakuul iyo Omar iyo Seeraar ay ahaayeen saddexdaba, mataqaanaa, waxaa loo soo alifay sharciyo. Waxaa soo alifayana waa Xamse waay, ma fahamta? Haddana Xasan ninka oo u soo alifay sharciyada waa Xamse waay, kas oo soc.
Waay, macnihii dagaal Xamar ma huraysaa marka haddii afgembi uu damco Xasan Sheekh Maxamuud oo isu diyaarinaya afgembiga? Dagaal ma huri doontaa marka Xamar?
Laba arrin u kala qaadaynaa. Macnihii tii Ilaahay macnihi horta waa gooni. Laba u kala qaadaynaa: sida Xasan uu rabo isaga iyo mataqaanaa sida ay rabaan mataqaanaa musharaxiinta iyo waxaan xil doonka ah, iyo sida beesha lixaad ee caalamka ay rabto. Beesha lixaad ee caalamka iyada waxay rabtaa meeshan inaysan juuc ka dhihin haddii aysan naga samrin sidii Taalibaan iyo Afghan. Laakiin sida ay macnihii Soomaalida iyo fikirkooda iyo siyaasadooda ay tahay ma qaangaarin. Dagaal waa qaxmuhurto ay tan weliba.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdilfataax Emey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Hindo Cosoble ayaan u jeedaa, iyadana waa soo qaban doonaa. Bahasha way soo kormartay dalka, waxaa weeye dagaal baa laysu diyaarinayaa. Macnahaygana maan inaan, ma arkayse, dagaal aan hurinaayo, laakiin waaqacaan ka warramaynaa. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum. Xasan Sheekh Maxamuud ma u hirgeli kartaa afgembiga uu rabo inuu dalka ku qabsado?
Wallaahi waa arrinaa ka naxay dagaalka markaa sheegtay, laakiinse su'aalo unbaa qabaa kusoo kordhiya meesha. Dagaalka yaa dagaalami doona waa su'aasha isweydiiyey aniga. Jawaabta iisoo baxdeena laba ila noqotay. Jawaabta koowaad waxa weeye ila noqotay Hiraab, midda labaadna calooshada shaqaystayaal. Hiraab baa marka ku hormaraya. Hiraab laftirkeeda haddii la yidhaahdo yaa ka dagaalamaya, Abgaal oma wada dhamma, laakiinse waxaa loo baahan yahay Abgaal laftirkooda inay iscaddeeyaan.
Kuwa ku taageer, sababta Hawiye hadda way aamusan yihiin. Halka qolo oo hadlaya oo dhahaya annaka bari baa ka nahay wuxuu Xasan sameynaya waa Xawaadle. Xawaadle la garay, laakiinse Hawiye aamusnaanta laguma ogolaanayo, waa inay jufo jufo isku caddeeyaan. Habar Gidir awalba aqli xumada waa lagu garanaya, ayaka dabbuu ku shubay, meel kastuu dagaal uga furay. Wuxuu leeyahay hooyo dagaalkan qabsado, marna Mayland ku duula xaggaa lagu soo laynayay, marna waxa lagu soo laynaya xagga Puntland. Marka dhiigbixis buu ku sameynayay su ayaka inuu meel cidlaa uga helo. Ayakana ma u dagaalami doonaan lama oga. Marka aniga midda iga naxisay oo aadkaa uga cabsanayo waa calooshooda shaqaystayaal Janjawiid Soomaaliya sheegi jirtay. Suurtagalna way noqon kartaa, sababtaa waxaan haddeertaan laynayaa Suudaan oo carruurtii iyo dumarkii laynaya waa loo jeedaa. Marka halkaas midna haa, Soomaali baa noqonaysaa inay isdifaacdo, laakiinse Hawiya laftirkoodana hadday ahaadaan meeshii laga soo duulayay, ayaka laftirkoodana waa lagu darayaa dabka, dabka waa la raacinaya, sababtaa qoriga qiiqiisa waa la isla tuuraa. Marka leeyahay isbari yeelaan, ayakaa laga rabaa inay yidhahdaan annaka dhulkeenna kama duulaysid, mise inaan la dagaalamaan. Soomaalidana haddii calooshoodu shaqaystayaal la keeno, si arxan daran haddaa u dishin ayakoo nool, maqaarka haddaa ka siibtiin gambar ka samaysta, se calooshoodu shaqaystayaal dambe waddankanba ugu soo baxa min inay imaadaan haddii hataa milyano la siinayo.
Waay, ciidamada Masar way Ciidamada Masar way ogolaadeen in Soomaaliya ay yimaadaan.
Taasi xagga dagaalka.
Ka waran iyadana maxaa ka dhalanaya?
Xaggee la geynayaa? Reer Mayland ma ogolaanayaan in ayaka loo keeno? Waa su'aal meesha taalla. Mise waxaa la geenayaa dhulka Habargidir? Sababtaa ciidankan maxay nagu soo kordhinaya? Nin Masaariya ku imaanaya ku dagaalamaya ma jiro. Xogahaada un in la barto iyo meelaha ka jilicsan tahay iyo sida qabiilada laiskugu diri karayo. Hadda iyo kuwa waa inay balaayo kusoo dhex gashaa, sidii Meles Zenawi noo soo dhex galay oo kale, unoo kala bartay, unoo kala furfurayay.
Waay.
Be hadda iyo kow waxay noqonaysaa Carabtan inay kala bartaan.
Daroniska Daroniska isqarxinaya iyo kuwa wax duqaynaya iyo hubkan China iyo Ruushka iyo Iiraan laga soo iibiyey ee Jabuuti yaalla ee Xasan Sheekh Maxamuud loo soo wadaa, ka waran macnihii maxaa ka dhalan kara oo la rabo in dictaatoriyad lagu hirgeliyo?
Anigoo ogolahay. Geedahaas la keenayo dronka, laa shaka dhibaato badan way ka dhalanaysaa, laakiinse miyaa la isweydiiyey caqabadda ka imaan karta? Cumar Geelle laftirkiisa hadduu waxaan asaga soo gudbinayo, miyuunan ogeen dadkan hadday droono keensadaan inay asaga iyo madaxtooyadiisa ku qaraacayaan? Haamanka shidaalka ee Jabuuti in lagu qaraacayo ma oga miya? Meeshaan way meeshii la raba Ciise inay ka hadlaan, ay yidhaahdaan annaka cadaawad hana dhex gelin. Sababtaa qoryo la keenaya, wax kasta la garay, droono la keenayo, cirka looga soo daadinayo dadka, taasi waa sheeko kaloo cusub.
Waay, hindisaha dastuurka cusub, hindisaha qodobka 36aad ee tilmaamaya 2 sano qofka dalka waa inuu joogaa, basaboor ajnabi waa inuusan, maxkamad waa in waxaasi maxaa macnihi maxaad u fahamtay? Farmaajo iyo Deni miyaa loola jeedaa inaysan soo tartamin?
Waxaasi waa nacnaada Xasan Sheekh. Intaasoo sanuu ka maqnaa oo maxay ahayd bele la soo shiraya, mar uu Turkiga sir ahaan kula soo shiro, mar uu Talyaaniga aado, waxaasi qof ka dhegaysanaya male. Midda kaleo Xasan Sheekh u baahan yahay inuu isweydiiyo, Aadanow, waxa weeye: Xasan Sheikhow, dadka miyay ku rabaan inaad soo laabatid? Ma qof baa maanta ku raba inaad soo laabatid? Ma qof baa kuu dagaalamaya? War hooy, wixii ku dhacay Khadaafi oo kale yaanan kugu dhicin oo waddada dhexdeeda qori lagugu wasin mise bir sidii Khadaafi lagu sameeyey oo kale. Akhlaaq isku yaal oo meeshaan ka soco, aysan ahaan ummaddan xalaalahoodaa soo foganaysay, dadkooda aad laynaysay, halaagga amarsiisay, yaanan kugu cilbixin oo ku oodkacan.
Waaya. Waaya.
Su'aalaha.
Su'aal kalaan ku weydiinayaa. Dowladda Maryland way hadashay saacadihii ugu dambeeyey, waxay tilmaantay isbaarada cidda dhigataba waa kuwa deegaanka aan u dhalan oo magaca dowladda wata ee saraakiisha ah. Waxay sheegeen dad deegaankaan aan u dhalan inaysan saraakiil ka noqon doonin, shaqana ay ka qabanayaan. Awooddaas xaggee ka keeneen?
Hadda awooddaas waa isku tashiga. Ha fiiriyaan Puntland, reer Myland dad uga badan ma laha. Barow bar weeye shacabka Puntland degan haddaana ka badnayn maanta.
Sababtaa shacabkii halkaas way yaacayaan, maasha Allah, reer Mainlandna way soo galayaan, haba soo galaan, ha soo camiraan, kusoo qamo waa leeyahay. Dhulka waa dhulkiini, beera ka samaysta. Reer Mayland siyaasadda way ku jiraan oo siyaasadda hoose oo dhan Puntland way wada haystaan oo golaha hoose oo dhan ayagaa ka wada buuxa, meelaha kale way ka buuxaan. Laakiinse u fiirso, militariga laguma darin. Inkastoo aniga aan rabo in la tababaro oo xabado la siiyo, la yidhaahdo gurigiina keensada berita ka maalin haddii lasoo duulo, dhulka waa degantiin, wax waa ka difaacaysin, waa u ogolahay. Laakiinse haddii militariga lagu daray waxyaalahan dhibaata keenaysa. Marka waxaa ku fiican in la yidhaahdo haddii waxay soo gaaraan annakaa wejiga naga gubanayaa, annakaa amnigaada sugaana. Dadkii reer Puntland oo Myland deganna sidoo kale iyo ummadaha kale oo Myland deganna isla sidoo kale. Sababta amni darrada meesha ka imaanaysa waa runta, waa dad meesha aanan joogin, aanan deganayn, oonan deegaan ku haysan. Walaal, waxyaalo kalena waan rabay inaan ka hadlo oo
Waxyaabaha aragti inaad ka hadashid sheeg.
Okay, cunada ka hadlaysay oo kayd hala dhigtaa dhehaysay. Marka cunadaas markaa sheegaysay baa waxaan rabaa inaa ka sheaasiyo xoogaa yaroo waanaa maamul goboleedyada mas'uuliyaddaas ay saaran tahay inay ayaga cunno u sameeyaan dadka. Laakiinse dadka waxaa rabaa inaa also ka waaniyo cunnada nalagu soo sadaqaysto naloo keeno. Hadda haddaa fiirisa channelka DW wuxuu ka hadlayay Jarmanka beerahoodoo sumaysan oo forever chemicals waxaa la yidhahdo PFAS ku sumaysan yihiin, oo biyihii iyo ciiddii baa sumaysan oo biyihii dhulka ahaa baa sii sumaysan. Marka waxaa dhacaya beerihii baa la fiirinayaa, dalagii ka soo dhacay waxaa la leeyahay dalagan waa dalag
Aad iyo aad.
kara. U fiirso, laakiinse kuma dhahayaan dalagan aadanaha iskaga gadeenaayo shacabkeenna ma siinayna, haddaan soo goyno baa maraakiib ku ridanaayo ummadahaas kale u dhoofinayna. Marka kansarkaa soo batay iyo waxyaalahan oo dhan waxaan leeyahay dadka ka kaaftooma cunno banaanka laga keena, haba ka soo gadanina, waxaa ininka beerateen keliya cuna. Midda kale aa ku u sheegaya dadka xoolahan badanaya oo baaba'ayo dhirtii oo dhanna ka siinaya ha la joojiyo, xoolaha nambarkooda ha la tarakoobo, ha la yidhaahdo meeshaani dhulka.
Waay, annagu waxaanu sheegnay dadka inay beerahooda tabcadaan ee badarkooda ay soo saardhaan, kaydsadaan. Gaajaa soo socotaan dhaan. Gaajo ma soo socotaa mise gaajo sooma socoto?
Oodkaana hala kaydsado, hilibkana haddii la qalasheed hawlaa hilibkana way soo socotaa, way soo socotaa.
Gaajo ma soo socotaa mise gaajo sooma socoto?
Dagaaladii adduunka maxay ahayd, dadkan reer galbeedka iyo ummadahan kalena badanaa beerihii oo dhan bay baxrimiyaan oo beerahooda iskama soo baxayaan. Annaka dhulkeena alxamdulilah wuu noo fiican yahay, laakiinse kemikaladan suntan la keenayo hadda iyo kow haddii lagu shubo, u fiirso, ayaga laftirkooda afkooda ku khirtay dadka Yurub jooga, beerta marka lagu shubaba intay ka jaraysaa ka badan intay gelinayso oo nafaqadiibay kasii dilaysaa, kasii dilaysaa, kasii dilaysaa, wayna og yihiin taasi. Marka dadkan kemikalada la soo ordaya waa cadaawad annakana loo qabo. Kemikaladana iska ilaaliya, dhulkiina wixii ka baxa.
Marka kiimikada waxay la mid tahay sidii haweeney iskeeda u dhashay iyo natureka waxay kala yihiin haweeney iskeeda u dhashay iyo haweeney iyadoo macnihii fooshii aan gaarin ilmaha inta cirbad lagu duro, ma arkayse foosha ah ma dhalayse la dhaho oo la qalo waaye, ama ma arkayse qof iscadeeyey oo kale jirkiisii dubka difaac iska qaaday iyo qof aan iska qaadin oo macnihii Ilaahay u abuuray saas oo kale waa soo dhulka.
Ha, aad aad iyo aad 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 iyo aad walaale, aad iyo aad. Ama dumar caloosha laga qalay uurkii, marka caloosha laga qalayana saddex ka badan laguma qali karo, waa isla tabtaasoo kale. Marka ayakaa dhulkooda soo hadeertan sharci bayba u sameynayaan Yurubka, kuwa u qaabilsan xagga cunnada ee dhahayaan kemikalada qaar waa in la kala mamnuucaa. Hadeertaanba ayakii kow hadeertaan baaritaan sii galaya. Midda kalea dadka kusii waaninaya oodkaca hilibka hal la shisho oo subaga lagu dhex muddu ku haynaya, kaasi ha la badsado, ha la samaysto. Xoolaha intaanan abaarta kaaga baabi'in qaloo oodkac ka samaysa, kalluunka badda soo qabsoo qallajiso, qaarna gasacadayso. Taasi markaa xaggaas oga baxo. Isbaaraa ka hadlaysa walaalow, isbaarada waxaa keenaysaa wax soo saar la'aanta. Halka maamul goboleed iyo halka madaxweyne maasha Allah aniga arkayo daacad u ah dadka waa Lafta Gareen oo maasha Allah shilin qaadanay oo maasha Allah beerta Baydhabo laga sameeyey waa ujeedaa laamiyada Baydhabo sida loo sameynayo. Mayland shilin kama baxo, laakiinse gobollada kale sida Puntland oo kale la leeyahay $80 milyan baa doorasho lagu sameynaya. Isla intaasoo kale sanad kastana Puntland waxaa ka baxdaa oo banaankaas ay maal gashadaan meelahaas waddamada shisheeye ee Dubai ugu yaraan 300 ilaa 200 milyan oo dollar, oo lacagahaas waxaaba ku jira dahabka laga guranayo buuraha. Marka hal mid baa rabay inaan Saciid Deni weydiiyo.
Waana mid aniga TV-ga ka arkay oo nin reer Gaalkacyadoo beer samaystay, beer aadan innaba caadi ahayn, oo xayawaankiina wuu ku dhex dhaqanayaa, beertiina wuu ku dhex yaalaa meesha, oo beertaasi waxayba quudin kartaaba dhowr boqol oo qof. Beertii marka la weydiiyey wuxuu yidhahaa dhowr boqol oo kun baa ku kacday. Marka annaka dhulkan naga batay, maasha Allah, oo maxay ahayd la isticmaali karin, ma wuxuu awoodi waayay Saciidani bil kasta inuu half million beerahaasoo kale dadka ugu maalgeliyo, intaasoo beero bil kasta uu sameeyo, hataa dadka barakacayaasha beero loo sameeyo, oo dalagii la soo badiyo, waxay soo saarkii biyo xiranadii la badiyo? Miyuu 50 milyan keliya hadduu geeska u dhigo in la geliyo wax soo saarka iyo beeraha, xataa gobolkaas Puntland oo lahayn maxay webiyada, keligiis baaba maxay ahayd barobar Soomaalida quudin kara. Marka waxaa dhahay, waxaa ku dhihi lahaa dadka kula taliya bal wax ka bedel, sababta annaka uma jeedno wax dhan oo waddankaa ku soo kordhinaysid. Dadkii qashinkii haddii la qaadayo, qashinkii dhulkii unbu 30kii sano la soo dhaafaya ka buuxsamay. Ha qashinka dadkaa laga kala habeeyo. Intaasaa ku soo gabagabaysanaya walaal, haddaad su'aal ii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah stuudiyaha inoogu warramayey. Ma arkayse fiican buu u dhigay. Ma arkayse wuu mahadsan yahay. Waxaan soo qaban doonnaa insha Allahu tacaala, ma arkayse Hindo Cosoble ayaan soo qaban doonnaa. Hindo waa gabar wadaniyad oo Soomaaliyeed ah, waana Habar Gidir hadda ogow. Haye Hinda, soo dhowow Hinday. Ma arkayse xaaladda waad u jeedaa.
Waa dhawahay. Jimca mubaarak marka hore.
Teenaan ku hormaraynaa.
Waa u jeedaa.
Mayland waxay leedahay sarkaal aan u dhalan deegaankan Shabeellada Hoose ma sii joogi doono mana xukumi doono. Meeshana waxaa u badan Habar Gidirta ah ka dhalatay aa u badan saraakiisha meesha taliyaalka ah. Seed u aragtaa hadalkaas?
Hadal fiican waaynayo in laga saaro nin walba gobolkiisa iyo goofkiisa xukunta isaga, ilaa isagaa u damqanayo. Waa ifaham sooma? Qofka xoolo uu leeyahay u damqadaa, wuxuusan lahayn uma damqada. Xaqiiqa waay taas, waa igaratano. Aniga Bargidir haddaan u dhashay, aakhira aboorkan bay ka jafaysaa. Bargidir hadday qaldan tahay way qaldan tahay, haddii laga qaldan yahay waa laga qaldan yahay. Laakiin hadda waxaan ujeednaa inay maxaa la dhihi jiray meel xun ay marayso xalkooda, laakiin ninkaanaba ka daba keena sooma Xasana waajibkooda marsiiyo. Marka Myland Lafta Gareen ha iska soo ceyriyo nimankaas. Hadduu soo ceyrin waayo, sida hadaayaha sheegaysay, niman kale ha lagu soo kor magacaabo. Xeradooda hadday ku jiri waayaan, hadday jidkaa qabsadaano.
Waay.
Taasaa waajiba.
Hindaay, maantay Galmudug ciidamadii xoogga dalka isbaarooyin bay dhigteen, mushaar la'aan, gaajo, garaam la'aan, iidaan la'aan. Ma arkayse sideed u aragtaa taas?
Waa silac hadee, waa la iska ogaa waxaana dhan imaanayaan Soomaa, ilaa nin baa xoolihii xabsaday oo la tegay qaarado kale, adduunyo kale ku maalgashtay. Waa ifaham soomaha walaalkayo. Shacabka Soomaaliyeedna wallaahi Xamaraa la hadlaa markasta. Waxaa la yidhi ma taqaannaa Xasan dadkii waaba matagayaan magaciisa day maqlaan. Ilaah baa iga sarreynaa been kuu sheegay sida loo nacay.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxay dadka oo dhan shiid ama busaarad iyo gaajo la sheeganayaan in guryaha cashada reerka karsanaya in la dhacaa la jooga hadda?
Haddee qarash
Sabab lacagtii xaggee aade?
dee walaalow, wadan aan shaqo lahayn oo dhaqaalihii waa ogeyd, waxaa loo dhiibay hay'ado dhisan, waxaa loo dhiibay wax kasta oo sallaxanaan ku iri meeshii la rabay halkaas inuu ka sii wado, sii xoojiyo. Haddee waad ogeyd wuxuu dhigay, qof walba oo damiir la ujeeday runtii. Ani aadanoo haddaa hindahay, wallaahi wax badan waxaan isweydiiyaa ma taqaannaa ninkan Xasan la dhahayo talow niyow ninkan ma Soomaaliya? Mararka qaarkood calaamsi alaam saaraa soomaalinimadiisa, sababtoo dhaqankiisa markaa fiiriso, hadalladiisa markaa dhegaysato, wixii uu ku hadli jiray shalay, wuxuu dhahayay doorasho annaga midda ama ha xumaato ama ha fiicnaato, annaga midaa isla ognaa rabnaa, midaa isla garanno. Hadda maanta waa maqlaysaa wuxuu dhigaya sooma? Bal ilaa wixii uu ku hadlay shalay oo dhanna waa wada duuban yihiin ka war. Markaasaa loo soo wada dhigaya aan ku iri baraha bulshada hadalladiisa. Waa nin aan ismaqlin, wadankii cunaqabatay inuu saaray Soomaaliya, waa dulaysta ninkan. Kan Ilaahay ha ka qabta ummadda Soomaaliyeed. Runta haddaan kuu sheego, asaga keligiis maa iyo xayndaabka la socdo. Habeen bayd waxaa la iiga sheekeynaya wiil Xamar joogo, wiilka uu dhasho dhalay Xasan. Runta cayn maahan, waxa dhacay waaye, waxa jiro waaye, wadanka jiro waaye. Dad yayse u qaadan inaa aniga caynaya ama aan wax kala qalad kusma iyo aniga qofkaas Ilaahaan ka magan galay. Wuxuu iiga sheekeeyey wiilka uu dhalay oo u dhiibtay ammaanka, asaga laftigiisa waa la ilaaliyaa oo afar baabuur oo technic iyo ilaalsa. Waxaa loo keenaa gabarba gabadhay ka qurux badantaa loo keenaa meel Liido meelahaas meel ku taallo hul ah oo shiishada lagu cabo.
Gabadha gabar walba gabadha ay ka qurux badan tahay ayaa loo keenaa, maxaa ka wadaa? Macnihii gabadha muxuu macnihii muxuu ku sameeyaa?
Hadde ciidanka waa ogtaa dee muxuu ku samaynaya, wixii lagu samayn jiro ku samaynaya sooma. Gabadhii waa loo tagaa, waxaa laleeyahay caawa lacagaa kusoo doonatay, adduunyada waxa waaye waxaa rabtaa helaysaa, saa rabtaa yeelaysaa, haddee caawa aduu calanka ku saaran yahay waay waa lagu calaamad saartay waaye.
Laakiin hadduu guursado uu qabo dhib male soomaan?
Hadduu guursado caadi waaye, sunnat rasuul waaye, taa waaye, taas lama diidi karo. Laakiin gabadhii waa raacday, markay raacda mana diidi karto oo day diidda waa ogtahay waxa ku dhacaya. Waa raacday, mar alle markay raacday habeenkaas waxay laga rabaa laga dhamaystay, kadibna tuug maaragta ma aragta waaye, xaqiiq waaye.
Marka habeen kasta haddii mid cusub loo keenayo, sow afar kama badna? Qofka raggaana islaamka afar uu guursan karaa soomaan?
Guursado war hadduu guursado ciil maahan, ma guursanayo. Waxaan zino waxa waaye waa uu sinaysanayaa kan wiil uu dhala iyo wixii sinaysan jiro oo dhan waaye.
Subxaan Allah.
Waa ifahantsamaa ee hadduu guursanayo waa wax fiican ee aan lahayn. Ma guursanayo, gabdhihiina waa hadlaynayaa ninkan. Aniga Xamar dad badan oo aqaano waxaa yidhi gabdhihiina ilaalsadaya habeenka, haddaa u malaysaa inay idiin jiifaan inay maqan yihiin dhici kartee, bal sariirta soo ilbaabka furo, sariirta hubiyo. Wallahi wax kala badhihin inaan been kuu sheegayn, ma fahamte? Okay aadanow, arrintan uu leeyahay madaxweynaha waa inuu muddo 2 sano wadanka joogo, waa inuu celiyo hadduu baasboor ajnabi wato, asaga Kenyaanka iyo maxaa la dhihi jiray Jabuutiyaanka uu watana asaga ma qabanayo miyaa sharciga kaala? Asaga sharci uu ka wen yahay horta ninkan in la isweydiiyo way.
Maya, laakiin dastuurka waxaaba lagu hindisaha sharciga waxaa lagu qoray madaxweynaha hadda jooga kuma jiro.
Waay asaga maxaa ka saaray? Maxaa ka saaray asaga madaxweynaha hadda joogo?
Marka dictaatoriyad ma tahay mise maahan? Sharci aan loo sinnayn, hal qof keliya loogu danaynayo maxay tahay?
Hadda waaba la kutubka u ogolaaday asaga ya
Fiiri, madaxweynaha wuxuu leeyahay aniga wuxuu leeyahay xisaabtaydu waa gooni, laakiin dadka kale oo dhan sharcigan wuu qabanayaa.
ha
Ka warran taasi?
Sharciga waa loo saman yahay, waa ifahansamaha aadanow, ama madaxweyne ahow ama maxaa la dhihi jira boqor isku sheeg, waxaa rabta ahow, sharciga waa loo saman yahay. Sharciga dadka oo dhan oo wada qabanaa, isagana Xasanna sharciga ma sarreyn karo, sharciga inuu sarreeyo waaye. Laakiin waxaa muuqato meesha waxa ka jira waa sheekadaas. Mid kalena waa kuu sheegaa, fiiro baraha bulshada waxaa socda barya qaar, haddaa xasuusato inuu dhihi jiray Xasan masaajidka dhexdiisa guddaan 24 saac ee maalmood ay ku dumaysa hadalka, saacado muu dhihin, 24 cisho.
Waay, laakiin maanta masaajidkii uu dib u soo istaagay madaxweynaha markii hindisa sharciyeedkan la keenay golaha wasiirada qof iyo cod doorasho ay dhaheen.
Ma ii fahamta aniga saan u maqlaayay hadalka.
Maantay mucaaradkii uu caayay, ma ogi inay soo dayn doonaan iyo inay jarjari doonaan. Haddaa ayaan sheegayba markaan live soo galay. Ma arkaysa macnihi weerar ku qaaday, wuu caytamay. Masaajidka in lagu caytamo horta shareecada islaamka ma qabtaa dad lagu dulmiyo?
Ma qabto shareecad islaam ninkan masaajidkiiba wuu xaarameeyey soomaa walaalo.
Waay
Innaga waxaan dhihi karna male ninkan.
waay,
Waxaan kuu waday warka aan kuu dhamaystira bas adoo raaliyo.
ii dhamaystir. Hay hay,
Waxaa la wadaa hadda haddaa arkaysi haddii kaleeto kooshiina Coley lagu sheegayo oo youtubera ayaa wuxuu dhex joogaa Xamar uu joogaa meesha qaar kaloo badan, keligiis ma waa badan yihiin. Waxaa la wadaa sheeke ah Maakhir State ayaa la wadaa. Fiiriya aadanow, meesha waxaa la dhabar awal waxay ahayd Sool iyo Sool ahayd sooma, waxaan dhilaa Lascaanood, hadda Maakhiraa la wadaa. Marka Maakhir State waxaan leeyahay lagama gorgortami kara. Yaa la rabaa in lagu dhabar jabiyo? Dani ayaa la rabaa in lagu dhabar jabiyo, taasna waa socotaa aadanow.
aad iyo aad. Hindaay, adiga ma ku qanacsan tahay Habar Gidirta aa ka dhalatay ee saraakiisha ka gobolka Shabeellada Hoose in laga soo eriyo oo ma arkaysa kuwa isbaarada dhiganayana xabadda dabada laga soo geliyo hadday taagan tahay?
Haddaa ogtahay. Si fiican ha laga soo eriyo abuu, dabada xabadaha looga soo furo.
Waay, laakiin Habar Gidir Shabeellada Hoose keliya ma ahan ee magaalada Muqdishona Xasan Sheekh Maxamuud buuggiisa waxaa ku dhigan in ijaar xataa laga saaro gobolladooda lagu celiyo.
Mii maqlay aadanow?
Dadkan waa khaa'iniin buu yidhi, qaraxyada iyagaa keena, weji male, diin male, lama aamini karo nin iyo naag.
Haddi
Ma arkaysa kuwaan waa in gobolladooda keliya lagu celiyaa, Xamarna waa in ay ku hubaysnaadaan Raxweyn iyo Abgaal oo keliya. Saasuu leeyahay Xasan. Ma ku raacsanta adiga?
Aadanow, aniga taasna kuma raaxsani. Shacab waa shacab Soomaaliyeed, dad badan oo Xamar joogo waxaa joogo intaasoo sano deganaan jiray oo ahayn dagaalada keliya ahayn.
Laakiin haddana ma ahan Habargidir keliya in la bar tilmaamsada ma ahan. Haddii ay dhacdana waa waxay iyaga isku dhigeen. Xaqiiqda markaan ku hadla, aboo macaano, aniga shacab ma u kala hiilinayay Abgaal iyo maxaa la dhihi jiray. Markay timaado caasimadda waddanka in loo wada sinaado ayaa waajiba. Mideeda kale, Xasan iyo Habargidir, Habargidir meesha iyadaa isdhigtay. Xasan iyaga ayaa u ololeeyeen shalay, ayagaa dhaheen 91-diyaa loo noqonayaa, ayagaa geel u qashay, ayaga ayaa iyaga la waa sheekadu ma ifahantay? Ayagaa is eedeeyeen, cid kale eedi karaan male. Xaqiiqda markii laga hadlo, Habargidir oo dhanna ma ahane, waa afartii oo maxaa la dhihi jiray jaahiliinta ahaa oo maxaa la dhihi jiray jeebweynta ahayd waaye waxaa meesha joogay oo u ololeynayay.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud markii dal xoreeyay ay lahaayeen Habar Gidirta ay u ololeynayeen, dagaal weji koobaadaan galaynaa buu yidhi. Hubkii koonfurtii mooryaantii o dhan xagguu geeyey. Markuu qiimeeyeyna ciidamada xooggu ku jarjaray hubkii si Habar Gidir oo gooni u taagan oo dagaalami karta aan loo helin. Hadda markii xisaabta ay ku xumaatay oo daarihii uu ka saaray, meel walba uu xilalkii uu ka xayuubiyey, shacab uu ka dhigay, hadday leeyihiin Habar Gidir hubkii Galmudug wixii dabaadiga Xamaraan la imaanaynaa oo la dagaalamaynaa. Waddadee la soo marinaa marka? Xawaadlana jidku fadhiyaa, eeraboorkii lagama soo dejin karo.
Waa goorma goortay aaba leeyihiin abo? Shalay markaan hadlayno oon dhaqaylinayno maxay noo maqli waayeen? Soo kama fiicnayn taas. Mideeda kale, hadda dagaal wax ma bataraayo. Dagaal haddii la galaayo hala sugo ilaa doorashada Xasan meeshuu wax wada hala arko, laakiin hadda saacadan in la yidhaha waa la dagaalamaa shacabka masaakiin.
Laakiin doorashada markii la gaaro inay dagaalami doonaan ayuu daatadooda ogaa, iyagoo dal xoreey dhahaayo isagana sidaasuu u dejiyey. Yaa khasaaro qaba? Yaa wax khiyaanay? Ma Habar Gidiraa wax khiyaantay mise Xasanaa khiyaano geysta horta?
Xasana wax khiyaar waa loo jeedaa soomaa.
Laakiin Habar Gidir iyada xataa sow iyadoo ra'iisul wasaaraha Farmaajo ma khiyaanin.
Dabcan hadee waa nafsiga soomaa, nafsiga awal aadan oo fiiri nafsiga dabayl wuxuu waxaa wada diidiin, hadda dabayshuu la socdaa dabaysha. Wallahi inaa been kuu sheegay nafsiga shalay ay galeen.
Marka waxaa weeye gantaalihiisa gabadhii ku haystay gantaalihiisa jacayli gaadho nafsiga gadooma kagabadee miya?
Marka gantaaladii meel kalaa ka raadin aadan, gantaaladii ayaa maanta socda, wallahi inaa been kuu sheegay. Marka walaa
Aad iyo aad.
Horta maalintii maxaa waaye, Ilaahay khayrkaana wadaafajiyo guddigeena. Soomaaliya waxaa fiican inay ducaystaan inta kulligood laftigooda, xataa ducada lagama aqbalayo. Aniga saa dareemaya, dad badanoo waxaa jira xaaraan cunay ama xaaraan ku soo koray, kuwaas laaya anfac waaye. Laakiin inta xalaal quudatada eh hala duceeyo, dalka ha loo duceeyo, dadkana ha ducaystaano. Ninkan sida uu qasaha badan asagii xulafadiisa inuu Ilaahay dhaafiyo. Intaasaan kaaga tagaa walaalkay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Hinda Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahayd. Ma arkayse ayaanu aragnay. Waxaa la ii soo diray sawir baa la ii soo diray Fowsiyo Xaaji Aadan oo ah gabadhii Dirta u dhalatay ee ma arkayse kursigii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka reebay Soomaaliya ay ku matali lahayd. Waxaan u jeedaa sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Odinga. Jabuuti ha loo tanaasulo Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti walaaleena kursiga raba. Aragaane, seeing is believing, isha ayaa macallina soomaan. Shareecada Islaamka cidda u bannaysay iyada nafsadeeda in nin gacanta ay geliso aan qabin, aan maxram ahayn. Soomaalidu ilaan muslim bay sheegataa, waa calaama su'aal. Midda labaad, sawirkan daliil ma u yahay marka Ruutu oo doonayay nimanka mucaaradka inuu iska jaheeyo in ma arkayse Foosiye macnihii looga reebay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo danihiisa fiirsanaya, Geelana yacni aan u tanaasulaynaa been uu Villa Soomaaliya ka sheegaayay. Warka aan idiin sheegayna ma soo baxay mise ma soo bixin? Marka gabadhaasi waa laga hiiliyey, dantaa u run sheegtay. Iyada nafsadeedana Damuljadiid biyo aan ismarin bay ahaan jirtay taariikhda sidaan ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore wasiirka arrimaha dibadda ayuu ka dhigtay, balse laakiin haatan waxaa weeye ayaan dhoweyd ceebihiisay bannaanka soo dhigtay. Soomaali ayuu kaga hiiliyey, Xasan Sheekh Maxamuud Kenyaati u hiiliyey. Marka walaalayaal, waxaan rabaa ma arkaysa inaan idiin sii dayno war dhiilla leh oo aanay ku farxi doonin dadka isbaarooyinka dhigta gobolkan Shabeellada Hoose iyo stateka Maryland. Waa ka mamnuuc, waa ka xaaraan qof aan u dhalan inuu sarkaal ka sii ahaadaa ilaa iyo sarkuusta. Waa la kala tegey.
Maxamed Ibraahim Barre.
Waaya, aanu soo dhaweyno warkaan, soo dhaweyno.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha. Wasiirka Wasaaradda Amniga Guud Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed oo weeliyayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed, maamulka degmada Wanlaweyn iyo saraakiila ciidamada iyo waliba iyo booqashaanka seedana xeriyo iyo ku suganyiin ciidamada booliiska gaarka Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn. Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ee ciidamadan kama hadnagay dadaaladii oo ka eedan difaacowka maalka iyo nafta shacabka reer Wallaweyn.
Marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah aad diyaarka ugu tihiin sugidda amniga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Aad ugu taagan tihiin habeen iyo maalin ee idinkugu dhacaysa dabeesha, qoraxda, qabowga, intaba ugu dul qaadanaysiin sidaa amniga u sugi lahaadeen shacabkiina, hay'adihiina amniga qaybahooda kala duwan, saraakiisha idinla joogta, maamulka degmada, dadka waddada maraya ee shacabka ah qaybaha kala duwan, amnigooda saa u sugi lahaadeen aad naftiina iyo aad ugu quuraysiin, aad ugu huraysiin. Taas 100% waa idinkaga mahad celinayna marka koowaad. Taas kadib waxaan maanta idinkugu nimid booqasho gaaban. Waxaan idiin caddaynaynaa haddaan nahay maamulkii gobolka Shabeellada Hoose inaan garabkiina taagannahay oo aan nahay mar walbaba kuwa idinla jooga, idinla qaybsanaya qoraxda iyo kuleelka iyo qabowga iyo mid walba idinku dhacaysa dabeeshaan maanta aad taagantihiin, aad dadkiina sidaad amnigooda u sugi laheedeenna aad u taagantihiin. Dadka aad amnigooda mar walba u taagantihiin wuxuu yahay waa kuwa aad mar walba aad maxalla la joogtiin, aad deegaankooda aad joogtiin. Deegaankan aad joogtiinna maanta mas'uuliyaddiisa dhanka amniga adinka idin saaran tahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa middaas. Insha Allah baryahan oo dhanna waa idinla joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meel walbo iyo amni kastoo aad sugaysiinna waa idin ognahay, shaqo walba u taagantihiinna waa idin ognahay. Marka waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah guul mar walbaba inaad noqon doontiin dad u dhimriya shacabkooda. Maxaa yeele shacabka aad u adeegaysiin waa maxaa lahaa mas'uuliyaddiisa idin saaran tahay. Waa dad iska masaakiina, waa dad iska maxaa lahaa duruufo badan ay haysato, waa dad qaarkood ay safar ay yihiin, qaarkood ay yihiin dad deegaankoodii jooga, laakiinse daruufo maciishad ay haysato. Marka inaad u gargaartiin aa idinka rabaa, garabkooda aad istaagtiin, aad u naxariisatiin, midaasaa idinka rabnaa idinkula dardaarmina.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Guud Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed iyo ciidamada kala dardaarminiyo sii wadaan howlgallada la kala dagaalamo burcadda iyo khawaariijta argagixisada Al-Shabaab.
Walisin kuma hadnagaana sida maamulka gobolka sheegay shaqada adag isinka jirta oo hamiin imaalan isin surintin oo amniga dadka reer Koonfur Galbeed laga sugaaba sin kuma hadnagaan. Mahadaas kadib degmadan Walaweyn wali ogtiina nawaaxishe howlo fara badan yaa Ilaahay idin shay ku qabadu doonta. Howlogaas keliya maka sugun heelogay amniga laka sugaayay khawaariijta lakala dagaalamayay shileediya maka jarto. Howlo kaloo wali ka jara isbaara qaadis eh wali ogtiina deegaanadan wali ka badaday isbaara umutii baawurtii roronaytay ganacsatada haayay ilaa sida gobol Soomaaliya kumada isticmaalasi jidkan furan jidkan wiingu oo Muqdisho ku koyaw inta maraw dhibaato fara badan yala kulmeen. Ciidankii araadan roogay militariga haayna wali ogtiina xaaladiis malsin ku sheekaya wali jare. Markii unanta koyna kadib waaran maxkamadda ciidamada qalabka sida haqortiya jar oo laka amaraaw dhammaan taliyaasha qiibo oo ka sugan gobolkan Shabeellada Hoose si isbaaradaas tallaabooyin ku qaadan ciidamadii oo ururada ee degmooyinkan degangna iyo abaamiir hansiyaan. Wali ogtiina taliyaasha qiibo oo ka sugan gobolkan Shabeellada Hoose wali diidana waarankii maxkamadda hajarta meelo walbadan ya walay haniimku aftiinay sida wal eyin oo una horaan ogayn. Marka Koonfur Galbeed mas'uuliyadda amni sheeya waa xil saaran ciidan sheena kanga USA suuna diyaarsanyiin in walku qabado shacabkii kinga markasan sugahaye. Shacabka Koonfur Galbeedna dadka usan fadhiyo oo geeka isbaaradaas ku qaada fadaaw, khawaarij ku qaada fadaaw, jidateeda anfurula fadaaw, degmooyinka inay iska furula fadaaw isugu dardaarwalku dhanyi. Wali ogtiina meelan ciidan xataa wali degan ahaa special force ee degan oo danab laaraw ciidamadii lanka tiragalay deegaanadan in amni shoo sugaan yaa kuma dayin 10 kilomitr wali in roogtay Al-Shabaab.
Ciidamada inta laka tababarona wali lan qaaday Dhuusmareeb iyo Aadan Yabaal iyo dhulka salan qaada meelo xaradii tiona 10 kilomitr Al-Shabaab un roog. Wali intaas kusii dorana xaradaas agtiye meelo dadka laka dhibaateeya isbaarada taallo oo marna isbaaradaas xitaa koy ku qaadan galaan. Marka walbadan iyo wali ogaanay markii una xaalado bersho qiimaynay, feerini, una la hadalni, walbadan aa ogaanay oo un horaan noo qarsanay. Wali fadaana dhalinyara wadankan isin ciidangan isin goran gaadan, isin dadkin dhaartan in amni shay sugtaan. Wali lasin faday khawaarijna lala dagaalamo, isbaarana la qaado, lankasta oo shacabka Koonfur Galbeed dhibaawna ku qabataan. Walaahi hati ku dambeeyey wali laka dhimaday Koonfur Galbeed lanka usu oo shaqa ka jara gorolaha ku qaadadaw, maamul xumo laka suubiyaw, lanin ogolayna in uusa mas-uul nagada meelo wal Soomaalinimada una weydiyahayno, una la weydiyahayno maayo dadka anugu ma weydiyahayn taasi argahayna. Walaahi haddii ku dambeeyo wali lanaa waanan istaaga doognay Ilaahay idin shay saraakiishiis in nagadaan saraakiil reer Koonfur Galbeed, madaxda dowladdana niilaqabt, dadkii kaloo mas-uuliyiinta haayeenoo dowladda federaalka nimathalaya niilaqabt. Sarkaal kasta oo ka shaqeeya deegaanadan Koonfur Galbeed wali rajeynaya inuusa nagada reer Koonfur Galbeed, inuusa nagada si meelo unkubata caqabado hati jar. Sarkaal diiday waaran maxkamadeed waluse ciidannimo ku ogeyna male, wala ciidanimadii uslan darsada ka shaqeeyawna ma'e. Sarkaalkaas wala in shaqeeyay sakala wali raalle ka iya wala markaas waaranka laha kusiiya raalle ka iya. Ilaahay idin shay wadankan unu leh mana malku gorgortamaaw walaay USA kafay lahaada lahaay, walaay amni shay laka sugun lahaay, wala una diyaaran annagu inuunan dhimano isin shaleedin malsinka halaaya unuuna siina surnaadan insha Allah.
Guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose waliba ku
Baashaan way isku soo dhammaatay, awood ayaana lagu marsiinayaa isbaaradan iyo saraakiil aan u dhalan meeshaan ma joogi doonaan haddii Ilaahay maya aanu dhihin.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Guud Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed gudoomiye
Sidoo kalena waxaan rabaa inaan ma arkaysa sheego beeraha Talyaaniga oo iska lahaa aseendooyinka oo Habar Gidir hadda ay haysato, ma arkaysa, iyagana mar aan dheerayn waa lagu soo socdaa, waa laga qaadi doonaa. Dad shacaba keliya deganaan doona, laakiin dad qori wata oo soo duulay 30kii sano siday samaynayeen way soo dhammaatay arrintaas. Annagaa xaqiijinayna, amar Ilaahay waa gaar. Marka qof walba ha diyaar garoobo, isbaara way soo afjarantay, tani way isku soo dhammaatay. Habar Gidir marka sir yaraan dhiibi rabaa. Digil iyo Miriflaa wuu is yaqaanaa. Iriddaan Afgooye ilaa iyo ma arkaysa Daafeed lagu gooyo iyo Baraawe iyo Qoryooley, Habar Gidir qabiil kasta wuu iska soo diiday. Garre qayb ka mid ah ayay dusha ka fuushay. Hadda Garre wuxuu ka tirsan yahay Digil iyo Mirifle, Garre oo dhan maahan. CD oo hooyadiisii cayr ay tahay, guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose ahaan jiray, ayaa xataa macnihii iska diiday in dhabarka uu saarto. Uu yidhi: "Abtiyaalow, isbaara dhulkeenna aad u timaadeen waa khalad, filinkii hore ma shaqaynayo." Marka Garraha kuwa ma arkaysa macnihii dushooda lasoo fuulay oo Digil iyo Miriflaha ah, kuwo kale oo ma arkaysa diidanaa jira, waan u caqli celinaynaa, waxbaan u sheegaynaa si siyaasadaysan. Habargidir Garre dushiisii inay ku gambatay doonaysaa. Gobolkan meesha Garre uu joogo besay ku soo hadhay. Maxay samaysay? Gabdho Habargidiray siisay Garraha, gabdho Garra ahna way guursatay. Islaam Allow cashar iyo ilkasoo lama caddeeyo. Garra sow Digil iyo Mirifle ma ahan? Garrahana iskuma jiro, laba qaybood waaye. Qayb isbaara ma oggola, dhac ma oggola. Guddoonka gobolka Shabeellada Hoose waa nin Garre oo Digil ah oo Mirifle ah, luuqadiisa waa dhegaysateen, CD waad u jeedaan, senatarado dhan waa u jeedaan. Laakiin Afgooye, iriddaasi Afgooye ilaa iyo dhulka hadda Habargidir macnihii ay ku dhuudhuumanayso, dhuumasho waaye, waxay ku gadaal dhuumanaysaa beesha Habargidir ee beesha Garre qayb ka mid ah, Garraha ballaaran ee sharafta leh. Marka sidaa awgeed hadduu Garre intaasi fahmo, yac uu iska yidhaahdo finito la musica.
Isma haysaan adiga Habargidir, Shabeellada dambe kuma murmaysaan. Abgaalna maantay hubka ugu badan Xamar Abgaal ee Raxweynaa ku haysta. Abgaal inuu soo baxo guri Raxweyn ma gardaraysto, maslaxaddiisu wuu yaqaanaa, dhul dadna uma soo socdo. Haddii kii siyaasadda Abgaal ku hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii kaarkii u qornaa markuu imaanayay yacni uu ka laabtay, uu yidhi filinkan ma shaqaynaayo gobolka Shabeellada Hoose, macnihii qur-aanjaan isku soo kicinaynaa, qiyaamaha nagu kacaaya, waa ka baxnay barnaamijkaas hadduu yidhi, awalba qof xoog intuu yimaado wax ku qabsan lahaa ma jiro. Siyaasadayn iyo magaca dowladeed ayuunbaa la rabay dhulkan in lagu gooyo oo lagu qabsado qalin xabad soomaan. Habargidiraa ugu dambaysay, iyadana maantay haysataa. Marka sidaasi awgeed Garra waxaan dhihi lahaa xisaabtan naga soo nadiifi, duudkaagay ku jiraan, ma arkaysa, macnihii ka soo saar, macnihii lama magan lama siin karo isbaarayste. Wallaahi bilaahi tallaahi ah, Xamar shan Habar Gidir oo meel ku shiraysa waa la mamnuuc, xaaraana laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dhigay. Shan Habar Gidir ah meel ku shiraysaa ayaa la xaaraantinimeeyey. To be honest, daacad haddaan kuu sheego, anugu hadda ma shigshigaayo, war dowlana waraaquu ku yaallaa, markhaatina waa ka tihiin. Marka ma arkaysa macnihii soo dhammaystira. Mayland dhulkeeda hal askari aan u dhalan oo sarkaal aan u dhalan, federaal ha sheegto, kuu doona ha sheegto, kama talin doono. Wayna soo gooyeen, qorshuhuna wuu issaaray insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala Shimbirow bay xaalad taagan tahay. Shimbirow, shimbirow, shimbirow.
Shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene mayla sheekoga. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqruune. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo.
Yaa shimbirow, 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 shimbirow. Xisaabta waxay taagan tahay shimbirow, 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 sheeko oo qaad, shimbirow, shimbirow waan ku soconaynaa annaga sanadkan. Marka sidaasi awgeed walaalayaal, xisaabtii way isku soo dhammaatay. Nin walba deegaankiisa u tashado. Xasan Sheekh Maxamuud tabarmaha ayuu yidhi, nimayow Maylanow, ma arkaysa ciddaa rabtiin iska soo buriya, xisaabtiina qabsada.
Shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene mayla sheekoga. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqruune. Sharema.
Shimbirow, xisaabta shimbirow haynoo joogto insha Allahu tacaala. Maxaa jira fayraskan laigu soo furay saakay? Maxaa qaldan? Anaa fayrus laygu soo furaa oo gaara.
Halkaa inoo joogo, insha Allahu tacaala, Firdowsa.